Waa Dalsan Naarajiin.
Ina Naarajiin.
Haa walaal.
Saliid Naarajiin.
Haa walaalo.
Waayahay, ina Naarajiin, da'daada?
Wala waa hadda 47 gala.
47 jir, ina Naarajiin, halkaad beerka u jiifta, halkaad ku sugan tahay?
Kaliya aan jiifaa, kaliya.
Qushi meesha halkaad wadankee?
Talyaani, Talyaani.
Talyaani. Waa ina Naarajiin, mas-uul from ninka Aadan. Waxa walaal khadka ku jira ina Naarajiin nin la yidhaahdo, magaciisa Aadan baa la yidhaha, da'diisu waa 26 jir, wuxuu ku nool yahay waddanka Kenya, waa iskaabulo, ma guursan, guur hore ma soo marin, ma kufin, ma banjarin, yacnihii uu caafimaad qabaa ina Naarajiin.
Shubanka ma ka bad qabaa?
Yaa?
Shubanka.
Ma shubana. Waar mas-uul, ma calooshu ma dhaqaaqdo dee shubanka ilan cisbitaal inanku maxaad shuban ugu yeedhi? Waar mas-uul, ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabaa.
Walaal, inanka seed u aragtaa?
Ya.
Maxaa daadiisa igu soo celi walaal?
26 jir, waktigaa inagu yar, ina Naarajiin.
Walaal, waa ku maqlaa dee.
Caadi waay.
Socda.
Yaa?
Socda.
Bismillaahi, ha igu bilaabin walaalayaal, aad baan uga xumahay. Qofkii labadii qof ee ugu horreeyey baa tahay, waan ka xumahay inaad macnihii aad
Waan dhaway walaal dee, walaal waan dhawaa, weydii dee.
Dee maxaad la cabaadaysaa walaal? Salli calaa nebi. Inanku ma sideed u aragtaa?
Walaal, daadiisa aan maqlayno ku soo celiba.
26, 26 jir isku tuntay, 26, 26.
Marka isagu ma igu qanacsan yahay? Waan rabaaye.
Waar ma ku qanacday? Waktigaa igu yar.
Waa diyaar, waa diyaar.
Uu kugu qancay.
Waa qoloma, waa qoloma.
Qolo male. Waar mas-uul, aad baan, waar mas-uul saa ugu jir, mas-uul, inanta buuqa naxariista u eeg walaal.
Walaal, ii eeg, waa qoloma.
Qolo laysku Qolo layskuma eego, qolo lagugu dhufay qabiil meeshu barnaamijku uu ka xaaladaha ku
Qolomana. Reeraha qaar baan reerka iyagoo ogolayne.
Naada maxaad daa walaal, salli calaa nebi. Naa walaal, dadka quruumaha ku jiraan, walaalayaal, salli calaa nebi, dadka jinku ku jiraan oo rusheeye mayi, caadi ha layla hadlo. Soomaali Nebi Maxamed.
Magacii baan ku dharta soo saaran hadlaa meed waaranta walaal.
Ilaahaaga ka baq, subxaan Allah, shaydaanka iska naar.
Wallaahi
Aa walaal, ma jin baa kugu jira? Wallaahi bay ku dhaaranaysaa, walluhu ciyaar ciyaar ma.
Wallaahi maa ciyaar walaal.
Dee maxaa ku cunaya? Baas caadi noola hadal walaalo, barnaamijku hadduu bilow yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa Maxamed.
Ilaahay magacii baan ku dharta walaal, caadan kula hadlayaa.
Buugga naxariista ma lagu eegaa? Wakti ma hayo, ina Naarajin.
Ii eeg walaal.
Mas-uul, buugga naxariista u eeg, buugga naxariista.
Okay, ina Naarajin, waxaanu ku haynaa wadanada Sweden, Slovakia, Argentine, Brasilia, wadanka Jarmalka, Sweden, Soomaaliya, Ethiopia. Si aad u aragtaa Jabuuti.
Soomaaliya iyo Jabuuti way fog yihiin, amaada ka soo kaxayn loo dacwoonay.
Okay, waxaanu ku eegaynaa wadanka Slovakia. Waxaa jooga Maxamuud Xasan Cabdi oo ah da'diisu tahay 48 jir oo isku tumtay.
Kaas kaas kahay dhaafin. Kaas ku dul istaag. Kaasaan rabaa.
Kaadi, ha ooyin, shaydaanka iska naar. Ha ooyin, ha ooyin, shaydaanka iska naar.
Maya Wallaahi naanaan ooyeyna wasaasaanu nay walaale.
Shaydaanka iska naar oo waanu kuu soo diranaa lambarkaagna, iminkaanu save garaynayaa, anaa soo siinaya.
Walaal, degdeg usoo sii waayahay.
Waayahay, waayahay, ha ku degdegin, ha ku ooyin.
Caafimaad qabay sooma? Caloosha ka war, calooshiisa.
Walaal, uu caafimaad qabaa, inkastuu saalaxyuu leeyahay, saalaxyo dhaadheer buu leeyahay, laakiin uu caafimaad qabaa suu noo sheegay.
Saalaxyada ma qabiilkiisa?
Garan mayno. Waa xagan dhaadheer.
Reerka isagu.
U kaadi walaalo, u kaadi. Alla waxbaa kaa dhex guuxaya, Allaha ku caafiyo. Aad baan kuu salaamayaa walaashay.
Waay walaal, buugga naxariista ii fiiriya daaye.
Wuu kuu eegay, ina war mas-uul ugu celi. Walaal, salli calaa nebi, wakti baan dadka kala siinaynaa. Inanka
Calayhi salaatu wasalaam.
Salaada ma tukataa?
Waa anigan ku jirnay baa dan yarkoon war tukan.
Maxaa ku jira?
Shaydaanka iska naar, ma hadda salaad ku jirtaa?
Waan ka baxay ma iminka waan ku fadhiya.
Bisinka qabso, bisinka qabso. Talyaaniga halkaad kaga nooshahay?
Tabaaraka raxmaan, Roma.
Yaa?
Roma.
Roodaa?
Roma, Roma.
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 Maasha Roma.
Roma, ha.
Iska daa inaan Talyaaniga joogaanu haynaa.
Talyaanigaa bal ku xidh, way cabanaysa.
Waxaan ku haynaa Yuusuf Xasan Cabdi oo Roome jooga oo da-diisu tahay 20 jir. Seed u aragtaa oo mar soo kufay?
Mar kufay ma rabo, waxaan iska midnaan raba.
Okay, Jarmalka ka waran? Jarmalka inaan 35 jir oo Jarmalka joogo oo la yidhaahdo Xasan Cabdi.
Xasan.
Ha, Xasan.
Odaynaa waa dhintaan oran jiray.
Ama waa balukaadi walaal, maad dhaxmoonaysaa? Rooma roob baa ka da'aya.
Maya walaala, saasaan walaal, Ilaahay calaam ku waa saataa.
Calaamaha nagu ridana maxaad la qarqaraysaa walaalo? Salli calaa nebi. Maxaad kugu soo tilmaamaysaan dadkiina dhimirka? Maxaad u dawaysan lahayd inaad noogu soo tilmaamaysaan? Annagu ummaddaanu u adeegaynaa.
Walaal, maxaa icaysaa? Maxaa dhimarka iga dhigay?
Ukaadi ariyaa mas-uul, inanka waxaan u eegaynaa mar labaad. Mas-uul from Kenya, buugga naxariistan kor iyo hoos kugu xusay, aad baan kuu salaamayaa. Inantan dhibanaha ah ee macnihii walaal baan inaan uga eegaynaa, aad baan kuu salaamayaa.
Buugga naxariista li eego balanigana.
Yaa walaal?
Buugga naxariista li eego.
Buugga horumarka way uga eeg inankana.
Okay, waxaan ku haynaa Istaahil Xasan oo da-deedu tahay 21 jir oo ku nool Nairobi, Bambasa, Nairobi, oo wadata hal cunug. Seed u aragtaa?
Mayo, wax Yurub iyo qurbaha jooga ima haysan miya?
Qurbaha iyadaa joogta, waatan Rooma gabadhan joogtaad joogta, roobka ku daa qarqaraysa, yacnihii inantana kuma gelaysid yaa.
Ta waxay ku waalatay haddii qolomaa iyo ku waalatay marka.
Qoladan iyo waxaan way iska iloobaysaa. Qoladeedu waa nin, qolo male, qolo malihin. Iyadu waxay u rabtaa nin joof iyo jahorad leh. Qolo iyo waxaan ka baxa waxa weeyaanun ummadda waynu isbaraynaa, ummaddu way kala baadiyowday. Qolo male, qabiil ma jiro, yacni waxa qoladeedu waa nin. Nin ma tahay?
Iyadaa qolo sheegatay mogta, waxay tiri ninka qoladiisa lii ogaado markaa.
Adigu qolada ka bax, adigu qolada iska daa, qolada halkaa inaga dhig. Qolada intaynu ka gudubno, qolo qolo kama shaqayno, ummadaynu isbaraynaa. Kii Nairobi ku baaba'san iyo ta ki Rooma kasoo dhex roobka ku da-ay baan isbaraynaa. Ma ii fahantay?
Waa diyaar.
Haddii inanta ku qanacdad dhexmoonaysana axsantu walaalkay Soomaaliyadow, haddii kalena buugga horumarka xabadaada kaaga soo baxday iskaga qanac. Waktina ma hayo, ummadaasaan inaadan aan u shaqaynaynaa.
Way bas, kan buugga maa sugi markaa.
Waayahay, buugga waanu koryoos baan kugu xusnay. Inantaa Nairobi Bambaasa joogtaa lagugu soo xidhaya.
Way.
Ayaa walaal ina naarajin, saliid naarajin.
Waa ku maqlaa walaal.
Qofkaa telefonka walaal ku eegay, Allaha ku caafiyo.
Aamiin walaal, dhammaanteen be.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
3 daqiiqo jaanisa walaalkay Soomaaliyeed, barnaamijka Tabarucaad kusoo dhawow, si toosaa dadweynaha Soomaaliyeed kuu maqlaan. Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid. Gabadh Soomaaliyeed oo joof iyo jahorad leh, ina saliid naarajiin baa ku jirta khadka from Italia. Adigu magacaaga iyo da-daada?
Saaxiibo, waa dhowahay, waa dhowahay, aadaa umahadsantay saaxiibo. Ani saaxiibo waxaa joogaa Germany.
Magacaaga hor ka horeysa Jarmalka iga magacaa walaal, magacaa?
Magacaaga Ibrahim la dhahaa abo.
Magacaagu abaay Ibrahim waxa weeye, magacaagu waxa weeye Ibrahim, imse jir?
27.
Magacaagu waa Ibrahim, 27 jir, isgaraacay, beerka u jiifa, Berlin from Germany. Ma soo banjartay, Ibrahim?
Weligii saaxiibo waxa ma arag.
Ma caafimaad qabtaa?
Maasha Allah.
Miyaad isduqaysay?
Saaxiibo, caadi baan ino.
Maasha Allah. Walaal, inan baa khadka ku jirta, wakti badanna hadda dhex fadhida, ina saliid naarajiin. Seed u aragtaa? Talyaanigay beerka u jiiftaa, hore guur hore may soo marin, yacni xiskeegu intuu shaqaynayo guur may soo marin.
Xariif, meeqay jirtaa, meeqa sana?
Ina saara, ina naarajiin, ugu celi, da-daadu waa imisa? 30?
47 aan
47 jir isku tumatay, guur hore soo marin.
Hal ayadii bay laagtay abtiqaal taasi.
Aadba 27 baa tahay, wax weyn kaama weyna, waa xusul baruur.
Ma isaga iga yar weysyaraynaya ayaa gaartu dhashay. Weydii.
Dee habaarkay naga daa, habaarkay naga daa walaashay, habaarkay naga daa, waa walaal, habaarkay naga daayo, waa ceebe. Horta ma qumayiin baa tihiin Soomaalida? Ma qumayiin baa ku jira? Waa maxay?
Xariif, taaga baandhe, buug iyaga, buuga naxariista taaga baandhe.
Dee baandhada anu turub ma ciyaaraya, ma ku qancisay?
May.
Maya, aad baan kuu salaamayaa. Jarmalkaad beerka u jiiftaa, labadiinaba aad baan idiin salaamayaa. Buugga horumarka, buugga naxariista, buugga romantiga, buugga cadaaladda, buugga garsoorkaan idinku kor iyo hoos idinku qotomiyey. Aad baan idiin salaamayaa.
Saafi, aadan ku fiican anagana xabiib.
Aad baan u salaamaynaa, aad baan uga xumaay. Bismillaahi, idaan qodka soo gallayba macnihii walaal dadka dhimirka ah, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyeed lambarada soo siinaysaan, qof dhimira ku Jarmal joogaa ma qaadanayo. Soomaali baynu noo waynu isnaqaanaa. Ittaqulla, cilaaj baa jira, meelo lagu dabiibaa jira, ma garateen? Ha walaal, ha soo tilmaamina oo afka ha iga soo gelinine. Waar intiina caafimaad qabto kaalaya, ismeeleeya, salli calaa nebi, sheergareeyana barnaamijka. Barnaamijka Haldoor News baana laga helaa habeen walba oo sabti tahay ama ay axad tahay. Habeenkaana huq baanu meesha kala hoyanaa iyo walbahaar iyo anagu naxsan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
3 daqiiqo jaanisa, magacaaga, da'daada, dadweynaha Soomaaliyeed oo ku maqla, maasha Allah, iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Saaxib, dee waxaan joogaa meel Moqokori la yidhaahdo, gobolka Hiiraan ka tirsan.
Walaal, magacaaga horta ii sheeg, magacaaga iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Magacaagu waa Cabdinaasir.
Caroone, saaxib.
Magacaagu waa Cabdinaasir, waddankee beerka u jiifa?
Saaxib, Moqokori, Moqokori.
Maxay kori? Maxay kori? Halo, asalaamu calaykum. War ninkan. Halo, asalaamu calaykum. Halo. War dadka dabiibkaa badan, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo ummadda Soomaaliyeed. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
3 daqiiqo jaanisa, magacaaga, da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Magacaygu waa Xasan, waxaan beerka u jiifaa Jarmalka, da'deeduna waa 22.
Magacaagu waa Xasan, da'daadu waa 22 jir, isku tuntay, beerka u jiifa Jarmalka. Ma soo banjartay mise ma kuftay, ma isduqaysay?
Ma ismana duqayn, horena ma soo bajarin. Waa baroon weeyaan, bacdi waa ku xidhan.
Buugga naxariista haddii lagu eego, dad fara badan baa ku xusan.
Hay.
Buugga naxariista.
Xasan oo 22 jir ah, saa ku jir Xasan, oo waxaan ku haynaa Hinde Xasan Maxamed baan ku haynaa, udeedu tahay 27 jir oo Jarmalka kula joogta oo haysata saddex caruura. Sideed u aragtaa?
Iyo dhakaa ka daadi waa.
Dee maxaad ku waa inan joof iyo jooro loo qalanjaa oo kaale araga oo saddex caruura haysataa, caruurtaasun bad caanaha la jaqi, maxaad ku diidaysaa? Way ku korinaysaa.
Hay, wax single oo yaa isaga qof maad aragtay iswada un.
Caadi u hadalo, caadi u hadal.
Ya dhakaay, saddexda carruurtan ka booday dee.
Ha, okay, waaye. Waxaan ku haynaa haddaba Ayaan Axmed oo ku nool waddanka Faransiiska oo laba jeer soo kuftay, laakiin wax awlaada haysataa ma jirto.
Hay.
Sidaad u aragtaa?
Okay.
Da-deeduna waxa weeyaan waa 21, waa hal sanay kaa yarta.
Okay, marka ayaan taasaa la qaaday.
Sax, ayaan baan kugu soo qabanaa haddaba.
Ayaan baan kugu soo qabanaynaa, saa ugu jir, lambarkaa lagaa reebayaa. Markaan kuu soo dirno 22 baa too dee dhalinyara baa tee, inanta dee ka ilaali waxyaabaha dee kamarada iyo sawirada buurbuuran iyo wax sawirada.
Taa sharci baa ka yaala, hay.
Sharci baa ka yaala, waaye. Ballankeenu waa sida. Aad baan kuu salaamaya.
Hay hay.
Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma isyaalyaalkaa fara badan, isyaalyaalkii baa nagu soo fara batay. Halow.
Hello.
Walaal, waan ku maqlaa, ma sameecaddaa kaa falaaga?
Walaala, may maqashaa? Walaala, waxaan ka soo hadlayaa baadiya, meel baadiya.
Halkeed ka soo hadlaysaa walaal? Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Walaala, waxaan ka soo hadlayaa baadiye, baadiye, meel baadiye aan ka soo hadlayaa.
Mi waan gartay. Baadiya waa meel miyiya, yacnaha miyiga magacii?
Miyiga waxaa la yidhaahdaa Arabsiyo, Arabsiyo.
Arabsiyo, Arabsiyo, Arabsiyo. Arabsiyaad beerka u jiiftaa?
Arabsiyaan beerka u jiifaa, walaalo.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga waxaa Waluul.
Magacaagu waa Xaawaluul, magacaagu waa Xaawaluul. Da'daada?
Da'dayduna waa 21.
Xaawaluul beerka u jiifta Arabsiyo, korjigii iyo sanlaawihii. Ma duray baa jira? Ma wax baa, maxaa kugu dhacay, Xaawa?
Waxoogaa roob baa nagu da'daay, roob baa nagu da'daay waxoogaa.
Roobkaa da'aya. Xaawa, yaa kuu sheegay barnaamijka Calafdoon? Seed u ogaatay?
Waan daawada, waan daawada, waan daawada, walaala, waan daawadaa.
Yaa kuu tilmaamay?
Facebooka ayuu soo tilmaamay, Facebooka.
Facebookaa ku tilmaamay. Xaawa, hore ma u banjartay?
Waan soo banjaray, shan jeer baan soo banjaray.
Shanta jeeraad soo banjartay ma ajaanib bay haayeen mise Etoobiyaan?
Subxaan Allah, walaalow, maxaad ii abaaraysaa? Maxaad ii abaaraysaa?
Yacnihii yaad u banjartay?
Soomaali bay ahaayeen, Soomaali.
Ma Soomaaliba?
Soomaali bay ahaayeen.
Soomaali baad u banjartay.
Ah.
Ma xuma. Kusoo dhawow Xaawalul barnaamijka tabarucaad. Xaawalul, buugga horumarka, buugga naxariistaa lagu eegaya.
Okay.
Xaawa, 21 jir oo Rabsiyo ku nool. Xaawa, waxaan ku haynaa inaan joof iyo jahorad leh oo tima hindiilaa oo ku nool agaarkaaga ku nool yahay Agabar. Agabar buu ku nool yahay. Waxa weeyaan waa 28 jir isku tumta weeyaan oo bustaanada beerka kaga jiifa. Sideed u aragtaa?
Waa iga taa, waxaa aga jooga Agbarba jooga ma doonaya, iga taa.
Maxaad doonaysaa haddaa, Xaawaay?
Waxaan joogaa mid meelaha kala jooga.
Meelaha
Ama dibadaha ama Hargeysa, meelaha magaalooyinka.
Oo maxaad u diiday? Wuu ku dhow yahayba, maxaad u diiday? Meelaha wabaad isku laba tallaabaad isku jirtiinbe, maxaad u diiday, Xaawaay? Waa nin beer weyn buu leeyahay.
Agabar.
Beero fara badan buu leeyahay.
Agabar.
Beero fara badan.
Miyiga taa, beero ma rabe, beero ma rabe, aniga beerale miyiga magaalaan raba inaan soo galo magaalo.
Haa, magaalada doonaysa inaad soo gashay meelaha qoqoyan.
Ah, meelaha barafka iyo waxaa laga cunayo liin macaanta iyo waxaa meelahaas rabaa.
Okay.
Xaawalul, Arabsiyo waxaa laga helaa liin macaan iyo mugabkii. Ninkana wuxuu beerka u jiifaa Agabar. Waa nin bustaanle, waa nin macnihii Ilaahay barwaaqaysiiyey, waa nin durdurka ku nool, dooxada Durdur, waa nin joof iyo jahorad leh, waa nin khudaarta usoo go'do.
Liin macaanta dhulkan fitamiin male, fitamiin male liin macaanta dhulkan dhow. Meelaha kala fiican liin macaanta ka baxda.
Ta Agabar baa fitamiinna, ta Agabar, waayo durdurkay ka soo go'day.
Maya, biyo wasakh la iyo waxaasay ku kortaay oo ma rabo, waxaa koo ma rabo.
Xaawalul, xoolihii muu kaa matay? Ma magaalaad rabtaa?
Magaalaa rabay, magaalada iska soo galo oo miyiga iska ka yimaadaan rabay.
Ugu noqo.
Ha, okay. Xaaway, waxaan ku haynaa inaanu xoog intaa uu leeyahay oo la idhaahdo Muxiyadiin, Muxiyadiin oo da-diisu tahay 38 jir isku tumtay oon weligii waxba soo arag, laakiin inanku yar cawiran yahay, maasha Allah. Laakiin waa sidaad u aragtaa? Waa muruqmaal.
Bisaga bisaga, wax cawara, wax cawarana ii keen, anigu cawarni leeniye.
Dee waa muruqmaal, waa nin xooga intuu laga tima hindilaa. Sidaad u aragtaa? Waa 38, Hargeysuu ku nool yahay.
Weligiiba taajirna ahaado, wax cawarasaan odhanaya ma anigaa wadi doonaa.
Sidaa ugu jiraaye khadka taleefonkaa kuu eegaya, waqti badan baan ku siiyey. Khadka taleefonkaa kuu eegaya, Xaawaluul. Nasiibkaagaa tijaabinaya, Xaawa. Nasiibkaagu haddii aad ku qanacdidna axsantu, haddii kalena buugga romantiga, buugga horumarkan kugu qoraya, Xaawaluul. Hallow Xaawa, hallow. Maleerhkii baa kaa tegay. Hallow Xaawa, hallow, hallow. Edo nu edana ma odhan karne, qof bili-aadanoo ku soo wacayo macnaha da-diisa rasmigaana aanad garanayn.
Inuu waalid yahay, inuu edo yahay, da-duu yahay, waxaad macnihii ku qiyaastid ba aanad garanayn. Wallaahi waxaan ku macnayna garan mayno, waxaan ku macnayno waa dhib, waa dhib xoogan. Halo, salaamu calaykum. Lambarka soo wac, lambarka ragga. Aad baan kuu salaamayaa. Jarmalkii waa kuwaa, way bilaabeen. Itaqulla, reer Jarmalow, lambarka ragga soo waca, ragga soo waca, dumarka u daaya. Yaa ahlu Jarmal, yaa single mother, yaa single father Jarmal ku nool, u daaya lambarka, lambarka u daaya haweenka. Ha soo wicina, ha soo garaacina. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waktiga ugu yar, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Waktigoo yar soo gabagabownaya barnaamijka, magacaaga iyo da-daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Walaal, waxaan la yidhaahdaa Fatxiya, waxaan nahay reer Jabuuti, waxaan nahay da-duna 33.
Magacaagu waa Fadxiya, beerka u jiifta Jabuuti, da-daadu waa 33, 33, isku tumatay mise macnihi isgaraacday? Maad isgaraacday?
Haa walaal, hore xaas baan lahaa, meer baa iga hadhay.
Maad banjartay mise waad soo kuftay?
Ilaa walaal, waan banjaray, Ilaahay awlad imuusi.
Ha, laakiin waad banjartay.
Ha.
Maasha Allah, Ilaahay baa hadda ku siinaya.
Amiin.
Ma caafimaad qabtaa?
100%.
Maasha Allah. Khadka telefonkan ku eegeynaa, saa ugu jir.
Marxaba.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Waktigoo igu yar, 3 daqiiqo jaanisa. Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Magacaydu waa Maxamed, waxaan joogaa Tanzania.
Magacaagu waa Maxamed, waxaad ku nooshay waddanka Tanzania. Da-daada?
25.
25 jir, soo banjaray mise soo kufay mise isduqeeyey?
Dee waxa uma arkin, dee sooma banjirne.
Waxba maan arag, maxaad ka wadaa? Ma intaad kuftay baad kacday?
Dee maya dee.
De Hee, dee haddaa dee say wax u jiraan?
Sooma banjarin. Dee inan yaroo 25 jir baan ahay, dee hadda baan calaf baxta raadinaya.
Dee 25 waxaa jira Tanzania jeedaaye Malaawi ku nool oo intuu mar banjaray haddana kacay haddana bogsaday. Ee adigu miyaad banjartay mise waad kuftay mise doob gaamiray oo isku tuntay baa tahay? Saddexdaa inoo kala qaad.
Dee waan dhacay, dee mar baan dhacay.
Wakaa dee waan ku dareemayaa. Dee da-daaduna waa mise? Ku celi da-daada.
25.
Dee 25-na waad ku cod weyn tahay, marna waad kuftay, yacnihii waanad qarinaysay. Ilaahay muxuu ku siiyey awlaad indhacascas?
Waxba.
Waxba. Gabadhii madaad baa kaa qaaday mise dar ilaad u kala tagteen?
Allah yaa raxma, ilaah dartii ugu dhimatay.
Ma mas baa cunay? Allahu raxmaan raaximiin.
Dee qadarada, dee iyadoo jifta bay rabaxday.
Mowtalqaflaa ku dhacay.
Haadii.
Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allah Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lillahi ni wax walba
Waan ducaynaynaa, maxaa kaloo waa isaga ducaynaynaa dee.
Waxa khadka ku jirta, intaanan buugga naxariista u gudbin, gabadh Soomaaliyeed da-deedu tahay 33 jir, beerka u jiifta Jabuuti, mar soo banjartay sidaadoo kale, caafimaad qabta.
Adeer maan Jabuuti dooni maayo, dee meelaha kale bal yaray.
Dooni maysa, sidaa ugu jir. Qasab maaha jacaylku. Anna Jabuuti buu jacaylkaygu yaallaa. Qasab maaha jacaylku, sidaa ugu jir buugga naxariista.
Okay.
Hay hay.
Maxamed, waxaan ku haynaa adiga gabadh joogta Muqdisho oo joof iyo johorad leh oo indha buurbuuran oo magaceedu yahay de
Adeer maa taa dooni maayo.
Kaadi.
Halkaa iyo meelaha dee Talyaani iyo Faransa iyo dee
Bal maxaad ku diidaa? Annagu safaarad ma haysano, annagu ma baasabooraan bixina, safaarad ma haysano, annagu hablo barwaaqo qalanjaanu ku haynaa.
Waa codsi dee, maalmahan dhan baan yara rabaxaya dee.
Maxaad ku diiday inantaa dhulkii hooye joogtay Muqdisho, cambuulada iyo cambaha iyo muuska jaqasa? Maxaad ku diiday? Annagu safaarad ma haysano, baasaboora ma bixino. Ma baasaboor doon baa tahay adu, Maxamedow?
Hore rabaxday.
Baa reer Muqdisho dee dooni maayo dee calool xumi.
Adigu ma baasaboortoon baa tahay, Maxamedow?
Maya, dee tii hore baa yaro reer Muqdisho ee Allah u naxariisto midaan.
Dee okay, waan kaa deynaa Muqdisho haddaad ka booday. Waxaanu ku haynaa Garoowe, caasimadda Garoowe baan ku haynaa, barxadda Garoowe, inan joogto layla Raxma oo da-deedu tahay 21 jir, isku tumatay oon weli waxba soo arga, indhahana lasoo casay. Sideed u aragtaa? Waa inant waa.
Adeer macaan, waa adeer macaan dee iyo daata.
Dadu markaa baasaboordoon baa tahay, Maxamedowe?
Maxamed, sidaa ugu jir walaalkay Soomaaliyeed, aan isfahano. Salli calaa nebi. Xaaskaagii hore ee mowtul qafluu dilayna, Allah raxman raaximiin, Allah ha u naxariisto, noolaba waa dhinta, dil baan ku wada xukumanahay kulligeen. Xaaskaygii hore iga dhimatay baa Muqdisho ku noolayd ama ahayd macnihii. Taasi ma aha macnihii wax lagaga tago. Waar ina la diida xaal bay ahayd haddii aad xaalka garanaysid. Malaawina halkaad hadda ku nooshahay baa tiri?
Tanzania, Tanzania.
Tansaaniyaad ku nooshahay. Ragga Tansaaniya jooga ee halkaa farriin baan uga diraynaa. Gabadh Soomaaliyeed qiime iyo qadarin leh, hoygii jacaylka iyo romantiga ku nool baa khadka ku jirta. Inan la diidaa waa xaal haddaad Maxamed aqli leedahay, walaalkay Soomaaliyeed. War inanta kaaliya wax la wadaag.
Ugu soo xirtay 47-da dee.
Yaa?
Tii Talyaani Rooma joogtay dee.
Ma waxaad rabtaa ina saliid naarajin?
Ha, taa dee xataa dhib malaha, waa
Dhib male, ina saliid naarajin.
Maan hadli karaa, walaalo?
Waad hadli kartaa, laakiin saliid naarajin buu rabaa ninkani.
Marxaba walaalo, anigu waxaan degan yahay Canada, bacmusha baan sameeyaa. Haddii sinankaas waxaa ka muuqata baasaboordoon intuu yahay, kumana mana ogolin.
Lambarkaaga ma arkayo, laakiin lambarku waa Canada, waanu kula soconaa walaasha Soomaaliyeed, laakiin hadda Jabuuti baad ku sugan tahay. Ku hadduu hubsan lahaa dhandhanaankaasuu hoosta ka geli lahaa, laakiin waa nasiib daro. Ina saliid naarajiin baan ku xidhaya walaasha Soomaaliyeed, u khadka saa ugu jir.
Marxaba.
Ee nasiibkaagaa ku qadiyey Canada, Canada, Canadaa diiday. Mas-uul, ina saliid naarajin iyo adigaa ishuran, mas-uul.
Adeer macaan, dooni maayo, dooni maayo Canada iyo halkaa dooni maayo dee. Anigaaba doonayn.
Ina saliid naarajin lambarkaan ina saliid naarajin soo siinaya inanta. Ina saliid naarajin waad arkaysay qaabkay u hadlaysay, macnaha dhagaha iyo wax inanta dhukayba u gargaar, inanta ka ajarto.
Dee waa la iska daaweysanaya mayadaa dhib.
Daaweyso. Aad baan kuu salaamaya, waqti badanna waan ku siiyey.
Adaa maad halkaa laga sii weyday barnaamijka, waa barnaamij qurux badan.
Waaya walaal, haye, aad baan kuu salaamaya. Walaashay Soomaaliyeed, buugga naxariistaan adigana ku eegeynaa.
Marxaba walaalo, waxba kama qabo.
Fatxiya, waxaanu ku haynaa inaman joof iyo joorad leh oo kala jooga waddanka Jarmalka, Switzerland, Denmark, Faransiiska, Soomaaliya, Allah, Ethiopia, Tanzania, Uganda, South Africa, Burundi, Jamaica, Brasilia. Waxaanu kuusoo qaban lahaa tusaale ahaan waddanka Jarmalka inaan 25 jir isku tumto la idhaahdo Maxamed oo da-diisu tahay 25 jir oo aan weli soo kufin oo biyaha tufayo timahindiilaa. Si aad u aragtaa?
Walaal, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Si dadka daacadda ee runta sheegaya da-dooda yar, markaas ma garan karo intuu 25 jir yahay, intuu
Anaa kaa jaayir saaraya walaashay. Ninka waad baranaysaa, wakti baad siinaysaa.
Marxaba.
Waxaa la yidhi macalcune muuqan doone, macalcune muuqan doone. Weligiiba qadaadkaa kuusoo xiirxiirtay wejigaa macallina. Maalintaad la kulantid ama iskaa tuso ama sawir kasoo yaro dhuunto, sawir kasoo baxsado eed aragtid, hadduu da-du tahay aad ku qiyaastid, ilaan waraaqama wadano walaalo, waad noogtahay oo iska waraaqama haysano.
Waa run, waa run, waa run walaalo, Ilaahay naga jazaarsiiyo intaad qabanaysiin.
Waad fahmaysaa. Maalintaa un hadduu ku qanciyana qaada, haddii kalena barnaamijka Calafdoon iyo Haldoor News waa taqaanaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Marxaba walaalo, aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Haye walaal.
Intaad waqtina siiseena waxay igu qabateen, waa mahadsan tahay walaalo.
Haye, adigaa mudan.
Macsalaam.
Sheergareeya barnaamijka. Warinta daacadda ha loo daayo. Salli calaa nebi Soomaali, Nebi Maxamed. Walaalayaal, tobanaan qof baanu heli lahayn oo is aroosa, tobanaan qof oo is aroosa baanu heli lahayn, macnihii haddaad u daysaan dadka inta daacadda ah. Waayo qof laba qof oo daacadii hadday mar labada telefoon soo kala galaan inay isqaataan laga yaaba, laakiin mid Cadan kasoo qaylinaya iyo macnihii mid Uganda kasoo qaylinaya isma rabaan. Macnahana ma garanayo cudurdaarka dhibku halkuu ka imiday. Kenya iyadu telefonkaba iyadaa haysata, waxna ma rabto. Wariyaa Ilaahay aqaana. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, daadaada, barnaamijka si toosaa lagu daawanayaa. Waxaa ku daawanaysa xabadaadii mustaqbalka, joof iyo johorad ee kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaal, waad baahsan tahay. Magacaygu waa Xamse oo jooga Sweden, beerka u jiifa, da'daydu waa 25 jir.
Xamse, Waxaad beerka u jiiftaa waddanka Sweden, da-daadu waa 25, isgaraacay, isku tuntay, muddo badan ku xayirnaa. Waxaan nabad iyo naag la-aan hayn miyay ku haysaa? Ma caafimaad qabtaa?
Caafimaadkaygu waa taam saaxiib, nabad iyo naag la-aan.
Waxba ha naga qarinina, de ha naga qarinina wixiina na soo wada waca yeelan. Caafimaadku Ilaahay ha bixiyo, Ilaahay baa caafimaadka haya, haddana wuxuun baa jire. Haddaad kubad ka adigoo laagaya wax noqotay, haddii albaab farkaaga xirtay, wax noo sheeg Maxamed Xamse. Hallo. Absolutely, Xamse waan ka xumay, khadkii baa ka xumaaday. Hallo, salaamu calaykum. WhatsAppka ragga soo wac, aad baan uga xumahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
WhatsAppka ragga soo garaac, aad baan kuu salaamay. Laba lambar baa meesha ku qoran, mid waa rag, midna waa dumar. Aad baan uga xumahay, waqtiga haynaga ridina walaalkay, waqtiga haynaga ridin. Ka ragga ragga u daaya, ka dumarka dumarka u daaya. Aad baan uga xumahay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Ar waa ku dhawaa Calafdoon, in badan baa ku soo wacay, waa Aadan Ustari ka soo hadlaya. Ma haysaa xabadaydii?
Aadan, magacaagu waa Aadan, waddanka Ustari baad beerka u jiiftaa, da'daada?
Da'daydu waa 25 jir. Doob xoogaystan, horena usoo kufin, marna soo banjarin, waxna soo arag. Xabadii Jabuuti baad igu qabaatid, codkeedaan ka helay.
Xabadda Jabuuti waa lagaa dabageynaya, laakiin Aadan, in la ogaado caafimaadkaaga iyo nabadqabkaaga.
Wallaahi ma xataa dhagwareer ma qabo, 25 jira weligii cusbitaal tegin baana.
Buugga horumarka, buugga cadaaladda lagu eegayaa, mas-uul.
Jabuuti, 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 xabadii Jabuuti cod macaan bay lahayd. Jabuuti baa jacaylkaygu yaallaa.
Jabuuti buu jacaylkaygu yaallaa. Yaa salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Mas-uul wuxuu rabaa ku xir lambarka ka reeb from Jabuuti.
Waanu haynaa hablo badan oo Jabuuti.
Hablo fara badan baa la hayaa, laakiin xabaddii haddaad adigu rabtaa.
Xabadii Jabuuti qof fiican bay ahayd, hadda saa ka gartay, codkeeda ay soo jiitay.
Maxamed 25
Mustaqbal bay doonaysaa, anna mustaqbal baan doonaya, in badan baan raadinaya xabadaydii. Hayla dhaafin saaxiib, caawaan ku helay, in badan baan ku soo wacay.
Ma faraxday? Ma faraxday? Wax daacada adigaan ilaa hadda ku haynaa. Ma faraxday, Maxamed?
Haa dee, nin weyn oo qurba joogaan ahoo danta soo arkay, riyaraan ka hadlaya meesha, anigu jaasuma imane.
Waa runtaa, meeshu jaas maaha, kalaab maaha. Thank you very very much, nin waxgarada baa tahay.
Dadka meesha kalaafka ka dhiganaya iska nacnaclehe, marba si u hadlayana waxaan leeyahay meesha ha ku ciyaarine. Nin baa barnaamijka daadihinaya oo ixtiraama wixiisa, qof kasta wixiisa waa loo ixtiraama, gaaladaba waad ixtiraamtaane.
Gaalada respect bay siinayaan iyo reer galbeedka iyo carabaha. Haddaan af carabi ku hadli lahaa, maan jidh cad ahaan lahaa, macnihi wa respect garayn lahaayeen. Igama xishoonayaane, qof walboo dhegala iyo waxay igu soo xulayaan. Buugga horumarku, Maxamed, ma ogtahay inuu dad fara badan oo dhegala cid wax qaadato laleeyahay?
Aniga Maxamed layma dhehe, Aadan baa kuri, magaca iga khaldin.
Waa runta, absolutely. Maxamedyadaa fara badan. Master Aadan, Aadan 25 jir isgaraacay.
Waa 25 jir isgaraacan, weligii waxba araga. Jabuuti baa jacaylkay u yaalla, iga dabagay.
Aad baan kuu salaamayaa, waa lagaa qoray. Daacadnimadaadana Allaha kula garab gargaaro, laakiin ka faa'iidaysa ays oo dhan. Jabuuti bay ku nooshahay inantu, waa inan joof iyo jahorad leh. Xagga kamaradana dee aad baan uga xumahay, ha ku degdegin.
Arka runtaa ku hadan ku degdegaya, waa saamisanahay.
Aad baan kuu salaamaya walaala. Kamaradaad balaayo ku qabtaan un walba waan idinkala dardaarmaayo, kamaradaha furanina. Aad baan
Maya, maya, nin adag baa tahay. Halka barnaamijka barnaamijka ha socdo, barnaamijka ha socdo.
Aad baan kuu salaamay. Waayo walaal, aad baan kuu salaamay.
meesha ka daaya wixii.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
3 daqiiqo chance walaal, waqtigaa iska yar. Magacaaga iyo da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamina, waxaan joogaa Kenya.
Magacaagu waa Aamina, waxaad beerka u jiiftaa waddanka Kenya. Da'daada?
22.
22 jir, isku tumatay, ma banjartay, Aamina?
Mayo.
Ma caafimaad qabtaa?
Ha, alxamdulilah.
Buugga naxariistaa lagu eegayaa.
Amina waxaa lagu Amina waa 22 jir, wadanka Kenya joogta oo isku tumatay, joof iyo joorad leh. Amina, waxaan ku hayaa Cabdicasiis oo wadanka Kenya kula jooga oo da-diisu tahay 27 jir. Waa sheekh, waa wadaad, waa diinta Ilaahay buu xusaa, maasha Allah, madrasad buu macalin ka yahay. Sideed u aragtaa? Waa macalin.
Ha, okay waaya.
Waa okii, soo maaha? Waad ku faraxday? Bes, anaa lambarkaaga soo siinaya, lambarkaaga buugga naxariistan ku qoraya, buugga horumarkiiyo cadaaladda imikaan kaa qoray, anaa soo siinaya. Waa wadaad, ha ku degdegin, lacag ha weydiinin, ha ku odhan waxbaan u baahanay, maykaabka ka ilaali, lacagaa ka weydiinin. Wadaad waa miskiin Allah, qur-aan ku dhiga la saa'ir, ha degdegin, ha ku degdegin wadaadka.
Wadaadada walaalayaal, wadaado fara badan baa siduu miskiinkiinu inoo sheegay jira. Hablaha markaanu siino waa runtooda, wax soo dirtay ka yara daaya dee horta ila qofka waa lala sheekaystaa.
Ka ilaaliya, waa ma fiicna, waa wadaad, diintii buu hayaa, qur-aankii buu dhigayaa, arday buu wax baraya. Marka haddaad ku tirahdeen lacagaha soo tirtira wadaad, waxbaan u baahanay caawa iyo casho gee.
Ha, waa dhib.
Lagu casho gee maayo.
Waa dhib, waa dhib.
La saa'ira wadaadada ka ajarsada, ajar buu shaqaynayaa.
Ha, waa runtii.
Allo, asalaamu calaykum.
WhatsAppkii waxaad ku jirtaa dumarka, aad baan uga xumahay, aad baan kuu salaamaya. Hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum.
Asalaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenya idinkaa lambarada u faraha badan lele walaalayaal, waxbana ma qaadanaysaan Kenya haddaydan ka faa'iidaysanayn barnaamijka tabarucaad u daayo walaalayaal. Kenya idinkaa kama faa'iidaysanaysaan walaal, ka isoo garaacaabo isoo wacayaaba waa Kenya, waa Nairobi. Yacni ma rabto inay macnihii
Mustafa, waxaa waaye waa dadkan aqoon kowdha.
Walaal, codkaaga anigu ma maqlo. Fariin baan reer Nairobi iyo Kenyada u diraya iyo nimanka Kambaale iyo kaa kuma jooga. Telefonka ugu faraha badanle waxa weeye waa Kenya.
Waxaa la ogaaday.
Imise milyan baa Kenya ku nool? War mas-uul, imise milyan baa ku nool Kenya?
De waa gaariso, de waxaa ku nool 80 milyan baan u malaynayaa.
Oo 80-ku waamay tegeen. Waaryaa, halow mas-uul.
Waa ku maqla, mas-uul.
Dee walaalayaal, ka faa'iidaysta.
Waa basaboor, waa basaboor doon Kenya.
Waad socotaana waxaad leedihin Australia nagu tuur walaalayaal, ama dee safaaradaha taga oo kukuuyada iyo nimanka ku mudaharaada, ama walaal markaad soo wacdaan ka faa'iidaysta hablaha.
Basabor waa wataa.
Haddaad baasaboor Kenyaatiyo citizen kukuuya aad tahay, dee maxaad Australia ka doonaysa? Telefonka ugu faraha badan lena waa idinke. Hello.
Feere ogaas feere.
Fiiriyey, ku eegay, ku arkay.
Mustafa, waxaan rabaa maaragtay dee
Maxaad rabtaa?
Ma garan.
Maxaad rabtaa America?
Gabar joof iyo johorad leh.
Halkee ku nool? Waka.
Ku nool.
Adeer, aad baan kuu salaamaya. Telefoonada ugu faraha badan le waa Kenya. Kenya ma seexato, habeen ma hurudo, maalintii way soo jeedaan. Yacnihii un kamana faa'iidaysanayaan habeenkii, casarkii, duhurkii, maqribkii, salaatu xilligii karaahiyadii, xilliguu carabku inantiisa ku qaldamay, way soo jeedaan. Yacnihii kamana faa'iidaysanayaan. Wigadaa ku jiri kari mayno. Salli calaa nebi, walaalahayo baa Ku dhowra oo war sheergareeya barnaamijka.
Ku dhowra dhe, ku dhowra, ku dhowra. Sheergareeya oo ku dhowra Kenya. Buugga naxariista Kenyaaba ugu badanba. Niga daaya qaaska Kenya, hablo Kenya jooga inama wada joofiyo joorada Kenya. Laakiin waxaa rabaa wadanadan qoqoyana dhandhanaanka, meelahan qoqoyana dhandhanaanka. Anagu safaarad ma haysano, tabarucaad baanu ka shaqaynaynaa, marka naga faa'iidaysta.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Si toos aad ugu jirtaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Waan la socdaa, waan la socdaa, mar kasta waa ini daawadaa. Ni waxaanay 20 jir isku dama garat.
Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Weeyaan Jarmalka weeyaan, magacayguna waa Xoog Side.
Magacaagu waa Xoogsade, waxaad beerka u jiiftaa waddanka Jarmalka, da-daada?
27 jir isku tuntay, magaciisu Xoogsade yahay, beerka u jiifa dalka Jarmalka. Ma soo banjartay, Xoogsade?
Maxaa tiri, saaxib?
Ma banjartay?
May, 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 ma jarin, weli ma jarin.
Sidaa ugu jir, sidaa ugu jir khadka. Halo, salaamu calaykum. Ma gabadh baa, ma nin mise naag? Joof iyo jahorad. Cumar waar magaca aad baan uga xumay, aad baan uga xumahay. Mas-uul master Xoogsade, qofaynu u kala garan weyne, nin iyo naag bayna soo garaacay. Buugga naxariistaa lagu eegayaa.
Naxariista nafta haysa wallahi.
Master Xoogsade, waxaa lagu hayaa hablo badan oo ku nool waddanka Jarmalka oo joof iyo jahorad leh. Saynab Maxamed.
Gabadha Jarmal joogta amba Yurub joogta iga daa.
Maxaad rabtaa?
Wadanka waxaan rabaa wadankii joogtaa, wadankay doontaa noqoto Africa.
Ah, okay, waaye. Hadda waxaan ku haynaa buugga waxaa ku qoran hablo badan oo Kenya jooga. Sidaad u aragtaa Kenya oo hablaha barwaaqa soorka, Gaarisa, Nairobi, sidaad u aragtaa?
Kenyada iga daa, Kenya, Kenya, Kenya iga daa.
Okay, waxaanu ku haynaa inan joogto Laascaanood oo magaceedu lala Raxma Xasan oo da-deedu tahay 17 jir, isku tumatay.
Taasaan rabaa, taasaan rabaa, maadaama isku tumatay aniguna waan isku tuntay, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, waanu kugu soo qabanaa.
Waa sax, lambarka waanu kaa qornay, Xoogsade. Xoogsade, sibaad u yara firfircoon tahay. Inantu Laascaanood bay joogtaa, dee doonto dee aragay eegtaa xagga kamarada. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Way way.
Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Lambaradoo isku fara badan iyo waktigoo inagu yar.
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga Axmed baa la yidhahdaa, Malaysian jooga.
Magacaagu waa Axmed, waxaad ku nooshay waddanka Malaysiya. Da'daada?
Da'deedu waxa weeye 27.
27 jir isku tuntay. Hore ma usoo banjirtay?
Maya.
Ma kuftay?
Maya.
Ma isgaraacday?
Way sahay.
Ma caafimaad qabtaa?
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Buugga naxariistaa lagu eegayaa.
Axmed oo 27 jir ah. Axmed, waxaan ku haynaa Saynab Cabdilaahi oo ku nool Dhagax Buur oo da-deedu tahay 38 jir, isku tumatay oo geel badan dhaqatay oo caanaha si fiican u lisi taqaantaa. Sideed u aragtaa?
Iyo waxaan jeclaan lahaa inaad ii raadiso gabadh adu 23 aan ka badnayn, 23 ilaa 20 ilaa 23 inta udhexaysa oo ku nool meelahan waddamadan ii dhow dhow.
Waddanada kuu dhow dhow oo xageeya?
Ka hadlaya Malaysia oo kale iyo Indonesia iyo meelahan oo kale.
Ha, waxaan ku haynaa gabadh Sacuudiga joogta, waddanka barwaaqa soorka Sacuudi Carabiya, oo la yidhaahdo Aasiya, Aasiya Maxamed. Waxa weeyaan waa 22 jir, Isku tumatay oo hal inana haysata oo biyaha samsamaamka cabtaa. Si aad u aragtaa inantaa Sacuudi Carabiya joogtaa.
Niyow, gabadh soo kuftay, niyow, gabadhaan hore usoo kufin baan jeclaan lahaa.
Gabadhaan hore usoo kufin, mas-uul, su-aal baa meesha taalla. Qofka bini-aadankii uu kufaa uuna kacaa. Adigu laga yaabaa intii aad macnaha bariiska iyaad iska cunaysay, digirta iyo macnihii roodhida faraha badan baa iyadu laga yaabaa ay nasiibkaygii wax tijaabisay. Intay kuftay bay kacday, haddana way kabatay. Kufitaanku waa meeshiisa, laakiin dadnimo iyo dooquna waa cajiib. Laakiin dadnimo, dhaqan, akhlaaq, asluub, intaaba miyaad ilowday?
Waxay saaxiib ma ilaabin, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof aan hore usoo kufin baan jeclaan lahaa, garanaysaa?
Waa su-aal meesha taalla. Maxaad macnihii kaga doorbidaysaa qofkaan soo kufin? Haddii aad dadweynahana la wadaagtay iyadoo lagu maqlo, annagana noo faa'iidaysid, maxaad kaga doorbidaysaa qofaan soo kufin inaad macnihii aad raadsatid?
Dabcan waxaan kaga doorbidayaa daanba ma soo kufin, saa darteed markaa qof soo kufay dee taagu mahaya. Waxaan jeclaan lahaa qof aan soo kufin oo daaniga la mid ah.
Qof aan soo kufin, laakiin dee kufitaankaa kale labaa. Inantu intay kuftay haddaan wax awlaada helin, sow joof iyo johorad ma laha?
Dabcan haa, laakiin kolley de qof soo kufay qofka isku mid maaha de. Kolley dabcan waa dareemaysaa hadda.
Waan dareemayaa oo dee waa run, laakiin dee awlaad ma jiidanayso. Laga yaaba xagga inaad awlaadda aad isleedahay way ku dilayaan. Kugu soo xuri mayno gabadha inama fara badan haysato oo markaad salaada gashid istaagga kaa rida, laakiin annagu waxaan kugu soo xuri lahayn qof soo kuftay oo yacnihii haddana rabta inay hadda tijaabiso mar labaad.
Saaxiibo, mid kale maad ii eegtid adoo mahadsan.
Okay, waayo saa ugu jira. Waxaan ku haynaa Thailand, waddanka yare Thailand ee barwaaqa soorka ee laga casheeye, laga qadeeyo. Gabadh 38 jir ah oo jaamacad ka dhigata, aan weligeed waxba soo arag, si aad u aragtaa?
38 jir?
Haa, oo inan.
Aad bay iga weydee.
De waa caadi, jacaylku, muxubada, kalgacaylku hadduu jiro maxaad ku diidaysaa? Waa inan romantiga, waa jaamacad bay dhigataa, waxbay barataa, waa gabadh aqoonyahana, gabadho aqoon bay leedahay, da-da ha ku diidin.
Way iga weyn tahay dee haweenku soo tii weynidu.
Jacaylku weyni ma galo, jacayl weyni ma galo.
Saa ugu jir khadka, inan baa khadka ku jirta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Alo, alo.
Aluu, waan ku maqlaa, aluu.
Ha.
Salli calaa nabi, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum walaal, ma fiican tahay?
Wacalaykum assalaam waraxma, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Ha, magacayga waa Hodan.
Haye.
Waxaan joogaa wadanka Belgic.
Belgium, haye, Brussels.
Ha.
Haye.
Waa ka daadeeduna waxa weeyaan 26.
26, haye.
Wala waa kaas de.
Ma soo banjartay?
Waa soo barjartay, nacam. Sidee, maxay ka dhigan tahay?
Ma kuftay?
Ma kuftay? Kuftay, nacam, sidee?
Ma isduqaysay?
Ha, waan fahmay. Maya, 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 anu ardayd baan yahay weli.
Arday kufay baa jira. Waryaa mas-uul, inantani waxay tiri ardayad baan ahay, farhungurida Brussels bay beerka u jiiftaa, waa joof iyo johorad, may soo kufin. Ma caafimaad qabtaa? Kaar caafimaad?
Ha, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waar inantu ma sidaad arkaysid waxay tiri ma garanayo inay berigay wadankii joogtay laga yaabaa inay kuftay, laakiin imiga intay Brussels joogto kumay dhex kufin.
May, xataa wadankiina kumaan soo kufin, xaggana kumaan soo kufin weli. Waalidkii baa weli iga dambeeyo deeda markaas maxaan ku dhahday, kufitaan iyo waxaa weli warkaa weli kuma jirnaba, kuma jiraba.
Laakiin waad banjartay haddaanad kufinood dhulka ku dhicin, laakiin waad banjartay.
May, mana banjarin.
Tareen ma ka dhacday?
Banjaritaankuna waa maxay?
Tareen ma ka dhacday? Haye, adigoo tareen sii fuulaya ma silbatay?
Maya, alxamdulilah. Bisinka waa maxay? Waxana balaayada oo waxaa la isweydiinayaa barnaamijka waa maxay?
Absolutely, naga raalli ahow, barnaamijkan kaa dabageeyo. Ma kuftay adeer haddii lagu idhaahdo magacii muxuu ahaa magacaagii?
Hodan.
Hodan, mad kuftay haddii lagu idhaahdo, waxa weeye saaxiib ma leedahay? Yacni friends, yacni wax saaxiiba maad leedahay?
Maya, iminka ahaan ma leeyaho, laakiin waxa igu dambeysay bishii shanaad.
Ha, bishii sanaadee sanadkii hore 17kii baad saaxiib lahaan jirtay.
Wax saaxiiba
Way dhammaatay. Waar mas-uul, inantu qurbahay ku raagtay, Brussels bay ku dhalatay saan arkayo, may kufin.
Brussels kumaan dhalan.
Hee.
Baan ku dhashay, walaal.
Xaggeed ku dhalatay?
Djibouti.
Jabuuti, Jabuuti, maasha Allah. Inantu Jabuuti bay ku dhalatay, waa gabarh Soomaaliyeed, joof iyo jahorad leh. Yacnihii inayna halkaa waxaa kaaga cad inantan soo banjarin, soona kufin, caafimaadna qabto. In badan baad iga daaya tiri, wax ka hadal.
Fahmayna anagu dhow master baan hadda dhamaynayaa Malaysia, markaa waxaan doonaya qofka nolosha la qaybsado.
Ah, masha Allah.
Master baad dhamaynaysaa? Ma haddaad kolkii hore noomaad sheegin master, walaale? Ma haddaad master dhamaysay?
Ah, haddaan dhamaynayaa.
Hadduu master nagu dul dhameeyey, intuu ku jiray buu master dhameeyey, walaal gawdhe.
Hadduuna dee masterna dhigan waa caadi dee
Qushi qushi, adinkaa isku masteraba, idinka adigu kugu masteriya. Maryaa, ma master kale uma baahnida, masterna maad dhigana. Ina labadiina isku mastera, jaamacaddu waa labadiina, jaamicadda jinka. Kamaradu laakiin waa mamnuuc. Hodo, hoday, hoday, kamaradu waa mamnuuc, walaal. Inanka seed u aragtaa?
Ah, kamerad ma furin, walaalo.
May, adiga ma hadda ma aha, hadhow, hadhow, hadda ma aha, hadda ma aha.
Maya, maya, kamerad maxaan furayaa qof aanan garanayn?
Ha isbarta oo hadhow toole waa balaaye, waa masterkaasi haddii kugula soo degdego. Seed u aragtaa?
Dhax ku jooga horta, imaabad sheegine.
Inanta fahansii, wakti badan bay naga qaadatay isfahankeenii. Inanta mas-uul, mar labaad ugu celi da'daada iyo waddankaad ku nooshahay, inaanad soo banjarin.
Waka waka
Ma soo banjarin walaal, waxaan joogaa Malaysia, Kuala Lumpur, da'daydu waa 27.
Ah, okay. Xaggee buu joogaana?
Ugu celi, mas-uul.
Waxaan joogaa Malaysia.
Xaggee ma joogaa weli?
Wuxuu Malaysia, Aasiyadan, Aasiyada dhow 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 buu joogaa.
Malaysia. Ah, Malaysia, ha, okay, ha, waxaa jira dee arday badan baa xaggaa jooga, ha, waa run.
Malaysia. Yes, ha.
Waxay dhici karta inuu, maxaan ku dhahdaye, xagga tacliin ka barto. Ha, waa run, arday badan ba jira.
Waa runtii, waa runtii, ha, nin aqoon le uu eegyahay, ha.
Maasha Allah.
Ha, marka seed u aragtaa?
Dee Malaysia wayba iga dheertay, waa caadi dee, bas dee hadda waa la sheekaysan un dee.
Malaysia way ka dheer tahay, mas-uul, laakiin way kugu qanacsan tahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ah, okay.
Okay, dhib male.
Barnaamijka waa caynkaay maha hadafkiina.
Waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa gabadha.
Haa, hadafka iyagu walaal waa sida hoodo, maasha Allah. Ajiibkaad naga ajiibtay iyo Malaysia culeyskeegiiyood naga dulqaaday. Baraasal iyo si Biljam, Allaha kugu barakeeyo, Allah isku kiin gargaaro, Allah iskiin taqabalsiiyo. Aad baan idin salaamayaa. Lambarkiisaan kuu soo diri doonaa, labadiina lambar baan idin soo kala dirayaa. Qalbi furan iyo tufaax isku soo dhaweeyey. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waraxmatullah, maasha Allah, taqabal Allah. Waaye, adigaa mudan walaal, haye walaal.
Axyaa romantic bay ahaan labadoodu.
Waa romantic.
Axyaa romantic, axyaa romantic.
Waa dadka fahmaya, isfahmaya, sidaasoo kale noo soo daaya oo odayadan garhka waaweyn leh inaadeer soo garaacaya moobilkan dumarka u daaya kululida. Bal Ilaah baad ku dhaariye, eeg eeg, waa xilligii tanaasulka, waa xilligii cibaadadii.
Shaydaanka iska naara dhe.
Baleeg.
Bale.
Hallow. Okay.
Alo, asalaamu calaykum. Alo walaala, dee nambarkii waa igu jiraysaane.
Walaal, waa lagugu jarayaa, kii dumarkaad ku jirtaa, xilligii cibaadadaad joogtaa. Ittaqulla walaalkay, waa adeero, adeer soo garaac haddaad calafdoon tahay WhatsAppka ragga. Aad baan kuu salaamaya, aad baan
Ragga ma shaqeynayo.
Aad baan kuu salaamaya, ma shaqaynayo kulaha. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مصطفى ورنا وسيتها.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabanaha. Magacaaga iyo daadaada, waddankaad beerka u jiiftid.
Gudoomiye, aad iyo aad baan ugu dhawahay horta labadiina salaam.
Mas-uul, waanu kaa qaadnay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
WhatsAppka ragga soo wac, aad baan uga xumahay. From Kenya. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Hello.
Salaamu calaykum walaal.
Haa, wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Waa mahadsanta.
Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Faadumo Cabdullaahi lay dhahaa.
Faadumo Cabdullaahi, Faadumo Cabdullaahi, halkee beerka u jiiftaa?
Ee Finland.
Faadumo Cabdullaahi, beerka u jiifta Finland, imse jir?
23.
23 jir. Faadumo, ma isku tumatay, ma isgaraacday?
Maya, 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 wax istum, wax isgaraaca, wax walba ma jiraan meeshaan.
Maasha Allah. Ma soo banjartay?
Maya, maya, maya.
Ma kuftay?
Si abartee ii dhashaa ahayd. Maya, kufo, garaaco, banjar, waxaas dhan ma jiraan meeshaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Waxaa lagu eegayaa buugga naxariista.
Maya, kufo, garaaco. Ya.
Iga gaabi, iga gaabi BBC da. Waxaa lagu eegayaa yacnihii buugga naxariista.
Haye, buug ma rabo iyo wax maantoo la duubay. Waxaa rabaa qof cusub dee lineka soo geli, dadka cusub oo soo wacta maaha.
Waaya, saa ugu jir. Buugga naxariistaa buuxday, Kenyaa buuxday, aa kaasii qaataan islahaaye culayskooga. Hello, salaamu calaykum. Sidaa ugu jir walaal. Hello, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, 3 daqiiqo jaanisa. Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Magacaygu waa Cabdifataax Niyo, waxaan kasoo hadlaya waddanka Talyaaniga. Daadaydu 22 sanaa jiraa, dawrkayguga.
Meel bashabuuqaa ka bax. Magacaagu waa Cabdifataax, waxaa jirtaa 23. Cabdifataax, ma soo kuftay?
Ma soo kufiniyo, wax caqabada ma qabo, waana caafimaad qabaa. Waxaan ahay niyo 20 jir isku toosan baan ahay. Marka Talyaaniga, from Talyaani.
Ninkan Talyaanigu joogaa walaal, seed u aragtaa? Cabdifataax waa 23.
Maya, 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 baxdhe, baxdhe kaas.
Ma baxayo, ma baxayo, laakiin adigu ma ku qancin waaye?
Maya, qanciide, dad kale u raadiye mooho.
Yaa?
Dad kale u raadiye mooho, ani miya qancin kaas abuu Itaaliyaanka beri, Itaaliyaanka iga dhaaf, ani dad kale u raadi kaas.
Waayahay, Master Cabdifataax, baxaya ha odhanina, yacnihii dee inaan kulan waa Calafdoon, halkeed u eriyeysa adigu kululida, Faadimo?
Haa, waxaa u eryaa mooho, ani dooqey ma ahayn wax oo Itaaliya joogo.
Dee haynaga eryin inan ka helan, waa Calafdoone, inanku awlaad Soomaaliyeed buu soo kordhinaya.
Adi mid kale raadi, kan iska fasaxdid oo kan adi naftirkaa maxaa kuu sheegaa, dad kale raadi bo wax kale ii fiifiiri.
Buugga naxariista weeg, mas-uul gabadha.
Saa ugu jira Faadumo. Ka hor haddaan buugga naxariista kuu baadhno, maxaad ku diidaysaa, Faadumoy? Inaan joof iyo jawharad le oo timahindiilaa oo sigisbaaglaa, maxaad ku diidaysaa haddaan buugga naxariista kaaga baadhno, Faadumo? Faadumo Hindilayla.
Buugga yaa ku jiro? Bal fiiri nasiibkeyga, kan wuxuu noqday Itaaliya jooga, ma rabi kan, bal nasiibkeyga fiiri.
Waxaanu ku haynaa Waxaanu ku haynaa Xasan Cabdi oo kula jooga Biljamka, waddanka Biljamka jaarkaa tiidin jooga, oo timahindiilaa oo sigisbaagle oo joof iyo jawharada oo da-diisu tahay 28, oo alxamdulilah oo shaqaysta oo caafimaad qaba, aan weligii hore usoo kufin oo bidixda ka tallaabsada.
U eeg nasiibkeyga.
Laakiin Xasan Cabdi askari buu soo ahaan jiray, laakiin waa caadi, laakiin waa timihindiile sigisbaagle weeyaan.
Waa askari hore, waa askari daalay, yacni waa askari daalay oo dhowr xidigla ahaa hadda.
Askari hore.
Alla aboowa, Xasan la dhaho beentiisa meeqa sano jiraa dhahday?
27 isku tunto weeyaan, laakiin waa timahindiile sigisbaagle.
Kaas Magaciisa ujeedaa asina duqle waa laagta.
Duq maaha, duq maaha walaal, ma 27 jir hadda tarmiis wax la yidhaha buu qaataa, tarmiis yacni nafaqo wuxuu qaataa, wax yacnihii fadhigu ku cunaa, waa nin macnihii.
Mujeedido wax nafaqa qaadanayo, mujeedido ani xaa ku dhaha.
Dee nafaqadu ilaan aadba nafaqaad u baahan tahay, ilaan wax vitamin C, vitamin B, vitamin D, vitamin U kuu kordhiyo ma uma baahnid?
Walaalo macaano, kan waxoogaa buug, kan buugga muu fiirisiino, ana aa ku jiro qadka, qof kale soo wacta maa sugaahe.
Ma isagu walaal waa dhibane, isagu waa dhibane, adigu isagu adigu waa daashay, macnihi waa in horta adiga lagu qanciyaa, waa daashay.
Ay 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 ay, hadda kan Xasanka qaadamay dhee.
Maya, war bal mar labaad ugu noqo.
Waxaanu ku haynaa Kamaal oo Maraykanka jooga. Maraykan waa Maraykaniyaan, citizen Maraykaniyaan, American, waa taragle. Waxa weeyaan waa 38 jir isku tuntay. Sidaad u aragtaa? Oo Maraykiyaan oo gaariyaasha waaweyn ee xamuulka wada oo kaale araga oo laba nafarlaa.
Hayi waaya, kaas balkeen.
Ha, maxaa kuu diidaysaa?
Kolka horeba waa tii socotay, Amerikaad rabtay.
Waa tii Maraykan hay.
Waad rabtay, Allah kuu barakeeyo.
Allaha kuu barakeeyo. Laba nafar weyn gaadhigu yahay.
Lambarkana waa lagaa reebay, aad baan kuu salaamaynaa.
Dadku waa Maraykan doon.
Dadku xagga Maraykanka.
Xagga Maraykan, wadanada qoqoyin bay rabaan.
Iminka Kaahanuuro xitaa way qaateen oo waa Maraykan doon.
Waa Maraykan doon dadku. Wax la dhaafaya ma jiro, Kenya unbaa u daran.
Hello, salaamu calaykum. Hello, hello. Walaal, kuma maqlo, codkaaga kor u qaad, waktigoo inagu yaran. Yaa walaal, walaal, laguma maqlo. May walaal, laguma maqlo, codkaaga kor u qaad.
Waxaan ku idhi.
Haa, haddaa lagu maqlaa walaal.
Haa. Meesha ku hesheen dumar ma hesheen dumar?
Waxa meesha lagu hayo, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon walaalo. Idaacad kalead adigu la haysataa, adiga fooxaagaa Berbere ka baxaya.
Waa ku dhawaay wallahi, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Barnaamijku waa Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Magacayga Xamsa la dhaa.
Halkaad beerka u jiiftaa?
Waxaan beerka u jiifaa Sweden.
Sweden.
Waxaan ahay aduu 18.
Yaa kuu sheegay inaad 18 tahay?
Daadeeda hooyaday.
18 jir Calafdoona? Mise Sweden baad iskaga dhiibtay?
May.
Hey, ma soo kuftay?
Waa run.
Maad kuftay?
May, weli waxaan maaray. May, weli waxaan maaray.
Ma geed hoostii baad ku dhalatay?
Waxaan u baahnaa gabadh carmala.
Maado 18 jir ah ayaad macnihii waxaad u baahnayd gabadh soo kuftay. Afka wanaaji, suugaanta bar, afka suugaanta bar, gabadh kuftay.
Gabadh soo kuftay.
Gabadh kuftay baad u baahnayd. 18 baad tahay, ma caafimaad qabtaa?
Aad iyo aad baan u caafimaad qabaa.
Ma ka caafimaad qabtaa qabsinka, laabdilaaca, gaastarida, werwarka, walbahaarka?
May, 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 waxyaabaha ma qabo.
Ma shakidaa kolkolo? Ma wax ku daba socda ma lagu tusaa?
Aa, may.
Buugga naxariista weer.
Adeero Xamse. Adeero, maxaad ku dooratay gabadha camalka adigoo 18 jira? Bal ii sheeg.
Abti, walaa ku hayst, si fiican baan ugu haystaa walaa, waa ka helaa, dooqayga weeyaan.
Waxaad is leedahay way ku korinaysaa, wax ku koriyaa doonaysa adiga.
Aad iyo aad.
Ha, qofkaa weyn baa ku korin karaa, soo maa?
Hablaha way dhaamaan dumarka, ma garanaysaa, soo kufay kuwan kale aad beri sida yaryar, ma
Ma saaxiibkaabaa gabadh ka weyn camar uu guursaday miyaa?
May wallahi, dooqaygun baa.
Ha, okay, waxaan ku haynaa hablo badan oo Sweden jooga oo hore usoo kufkufay oo isu soo ridqay. Ka waran Aamina Xasan oo da-deedu tahay?
May, may, idhegeyso, idhegeyso.
Hee.
Inaan kuwa Sweden jooga ma doonin, shishad bay dadka ku afufaa, ma garanaysaa?
Kaba u kaadi, u kaadi, aan kaa yara dhex galo mas-uul, sorry. Afuufku waa meesheeda de, qofkii qof afuufaya nool Ilaahay baa qiyaamaha la xisaabtami. Afuufkaasi waa halkiisa. Me buugga naxariista hablo fara badan oo reer Sweden oo la ilaaway baa ku jira ilaa 17kii iskala tuuma meel kalsuuma meel magac leh baa ka buuxa. Marka hablahaasaa lagu yeerinaya ya.
Iskala suna ay bal ii soo qaba.
Haa.
Carmalo waxaan ku biyaha tufas.
Meesha kalsuunada badan u qaybi.
Iskala suun, iskala suun. Hablo badan baa ku jira. Aamine Xasan, Aamine Xasan waa 38 jir isku tumatay oo haysata shan caruura.
Abtiyaa helaba, kuwaas waa kuwa loo baahan yahay.
Waa sax waaye, inantaasaa lagugu soo qorayaa.
Inantaasaa lagugu soo qoraya.
Waqti fiicanna waanu ku siinay, aad baan kuu salaamaynaa.
Ay.
Aad baad umahadsanta. Raggana soo garaacaya WhatsAppka, dumarka naga soo wacaya, walaal kaa qaban mayno. Laba lambar baa meesha ku qoran. Nin ragga haddii aad tahay macnihii oo Calafdoon oo daacada, WhatsAppka ragga soo wac. Aad baan uga xumahay, WhatsAppka dumarka ha loo daayo, yaan laga mashquulin. Halo, salaamu calaykum. Halo, WhatsAppka ragga, WhatsAppka ragga.
Kenya, Sheekh Rusheeye u baahan yihiin Kenya. Kenya, Sheekh Rusheeye u baahantihiin ragga iyo dumarka u daaya WhatsAppka dumarka Kenya. Oka dadka garhka waaweyn lun baa kusoo wacan.
Mas-uul, waan kuu sheegay, WhatsAppka ragga soo wac.
WhatsAppka ragga mashquul waay walaal, naga qaban maysaa maanta dhan igu celina.
Waa mashquul, laakiin nasiibkaaga weeyi, waa lagaaga soo horreeyey. Hadda nin Soomaaliyeed baa ku jiray walaal oo Sweden joogay. WhatsAppka wuu shaqaynayaa, WhatsAppka ragga soo wac.
I'm going all the way, bro. Maanta aan soo wacay, maxaa marka?
2300 baa ku jira, 2300ba mar keliya inay soo wada wacaan rabaan. Markaa walaal, hablaha u banee, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Shortly waxaa isiisaa, fiiri saaxib, wax yar isii, brother, wax yar isii aniga.
Waan ku siinayaa, laakiin WhatsAppka ragga walaal soo wac.
Hadda ka ragga waan ku daalay walaalo, ilaa xalay habeen hore soo wacaa tahay.
Ee 3 daqiiqo jaanisa, magacaaga iyo da-daada.
Yo, Saadaan baa la yidhahdaa, da-deeda waxaa waaye 28.
Ya.
Jira. Saadaan baa la yidhahdaa, brother.
Master Sadam, halkeed beerka u jiiftaa? Wa ii dadeji hadalka. Halkeed beerka u jiiftaa? Da-daadu waa imsa?
Yo, da-deeda 30 waaye, ma garat?
Waan gartay.
Hadda Soomaaliya ka shaqeeya, laakiin Kenyan deganaa, Kenya, ma garat?
Da-daadu waa 30 jir, magacaagu waa Sadaam. Hadda waxaad ku sugan tahay Nairobi, Kenya?
No, hadda waxaan joogaa, I'm in Muqdisho right now.
Hadda Muqdisho aad beerka u jiiftaa? Ma soo banjartay adeer Sadaam? 30 jir iskaraacay, ma kuftay, ma banjartay? Oday Soomaaliyeed baa tahay, ma kuftay, ma banjartay, ma caafimaad qabtaa?
Maya brother, waana caafimaad qabaa. Banjarka iyo kufkaasna maba garanayo, ma soo marin.
Waan gartay.
Alxamdulilah, ni waa nabad qaba.
Adigu maadaama gabadh baa nagu dardaartay Soomaaliyeed, magaceega waxaa la yidhahdaa buugga naxariista halka ugu sarreysay kaga xusan tahay. Bishan bishii toddobaad bayna soo ilaa hadda waxay ku xusan tahay buugga naxariista. Magaceega waxaa la yidhaha Hinda, fanaanad hore bay ahayd. Hadda waxay ku sugan tahay Muqdisho. Fankii way ka toobad keentay, way cibaadaysataa, hal miskiid bay dhistay, dembigii iyo wixii way ka baxday. Da-deedu waxa weeye 37 jir. Seed u aragtaa?
Maya brother, ani hala ku sheegaya, waxaan rabaa gabar oo educated ah, gabar wax barataa rabaa, oo hadday ugu badan tahay university level soo dhamaysay, oo la xisaabtami karto. Gabdhaha inaan dulmiyo ma jecli, gabdhaha Soomaali waa jeclahay most of them. Marka waxaan jeclahay gabar wax barata inaa.
Taniba way baratay, way baratay, heesaheesgii YouTube-kay ku jiraan, yacnihii way baratay, wayna kula xisaabtamaysaa oo dhan walbay kuugu ridaysaa. Kolkol hadday doonto way kuugu tukanaysaa, istaagay kaa ridaysaa, way kula xisaabtamaysaa, sharcigaa sarreynaya ya walaal.
Listen brother, 37 waa age weyn waay, brother.
7 sanay kaa weyn tahay adduunka, 7 sanay daaqaysay, 7 sano waar waa 7da sano waa waaray salla calaa nebi. 7da sano waxa weeye adeero Sadaam, toddobadii loo tumayey giitaarka baa loo garaacayay gabadha. 30na markay ahayd aadna waad jirtay, soo waxaad garatay maaha ya toddobadii sano.
Qof adiga qof wax bartay sheeg, even hadduu rabo wadanka banaankiisa ha jiro niyo.
Waa ugu noqo, ugu noqo, waqti badanna waan ku siiyey, WhatsAppka dumarkana waad ku jirtaa.
Sadaam, inanta dambe aan kuu keena xaal baa ku qabana hadiidin iminka Sadaamo. Adigu haddaad mutacalim tahay xaggaad adigaaba inanta bari lahaa.
May walaal, Sona ku sheegaya. Firi walaal, firi ma Fiican baa tihiin horta, barnaamijka waan idinka mahad celinayaa.
Waa fiiriyey.
Marka waxaa waaye waxaa sameynaysaa, waxaa ka dhigtaa wuxuu qofka jecel yahay, macnaha hadhow inaan been isku sheegno waa laga fiican yahay, ma garatay?
Walaalkay, iyaduna sidaan kuu ixtiraamayna bay noogu adkaysay. Wallaahi been ku sheeg ma, sidaan kuu ixtiraamaya bay iigu adkaysay, igu tiri waa nin macquul galay. Sadem, adna adigaan kula jeclaanay, dee nagas qaad walaal culayska oo buuqa naxariistu uu daalayay.
Walaal macaan, waa ku baryayaa wallahi.
Inantaa ku dhow.
Favor isumay, brother.
Ajar ya.
Buugga naxariista mar labaad mas-uul, mar labaad waqti badan baan siinay Sadaam.
Okay Sadaam, waxaan ku haynaa daba gabadh ku nool wadanka Kenya, wadankaad ku noqonaysid Kenya, gabadh wax baratay oo sheekhada oo wadaada, laakiin gabadhaasi waxa weeyaan waa sidaadoo kale, waa 32 jir, 2 sanay ayay kaa weyntay, waxbay baratay, aqoon bay leedahay, laakiin laba caro Uhuru Kenyattiyay leedahay. Ha ku nicin inanta, aqoon bay leedahay.
Macnii carruur Kenyaati haysa?
Maya, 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 aniga wax ma dhaliniyo, qof gabar garoobna ma rabi saaxibo, waa idin mashquuliye hal marko brother, wax kala firi.
Inantu eeg, inantu iyadaa iska shaqaysata, aqoon bay leedahay, lacag bay haysataa, adigu waxba kaagama baahna. Adoo caruurtaa caanaha maad iskala jiqin, wehelmaad u noqon adeero, awowa, ayaya maguri.
Ani waan shaqaystaa, waan shaqaystaa brother, waan shaqaystaa. Hadda lafkay Soomaaliya ka shaqaynaya.
Hay.
Marka waxaan u baahanahay qof At least wax baratay.
Waayahay, aad baan waayahay. WhatsAppka soo garaac, WhatsAppka ragga soo garaac. Aad baan uga xumahay si aanu kuugu helno fariintaaduna. Dadka Soomaaliyeed 1100 bayna daawanaya, fariintaadu way maqlayaan. 2000 iyo waxayna daawanaya 100. Fariintaada way gaadheen. WhatsAppka ragga soo wac. Aad baan kuu salaamaya.
Meeshay rabta ha joogto gabadha, inay noqoto qof wax baratay, even haddii hataa
Salli calaa nabi. Sadam, hello.
Good, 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 good.
Hello Sadam, si aanu kuugu helno qofkaad u baahan tahay, WhatsAppka soo wac, walaal.
Ragga hadda soo wacaya.
Haa, ka ragga soo wac.
Haa, kaa kusoo baktiyaa nasiibi, marka waa lagu helaya hablo wax wada bartay oo kula jooga.
Hello, salaamu calaykum.
Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Walaal, waktigoo nagu yar, magacaaga iyo da-daada?
Magacayga waa Saleymaan Cabdilaahi, da-deedu waa 29 sano.
Magacaaga?
Waxaan joogaa ama aan ku noolahay Malta.
Saleebaan.
Magacaagu waa Saleebaan, da-daada?
29.
Magaciisu waa Salmaan, 29 jir, isku tuntay, Maalto beerka u jiifa. Buugga naxariista lagu eegayaa, mas-uul.
Salmaan.
Mas-uul, waa mahadsantihiin. Buugga naxariista waan raadinaya, laakiin hal sharuudaa wataa: meel ay Rayaan Airways iyo Flixbus oo ka shaqeeyahaynin ha ii dirin.
Ya.
Rayaana.
Meel aan Flixbus ku tegi karin iyo Rayaan Airways mooyaane meel kale ha ii dirin.
Riyaan Always to, adeer, waa maxay?
Waa diyaaradan oo baska camal oo Yurubtan ka shaqeyso.
Yurubte ma Flixbus macnay ma ha.
Isu meelaha qoqoyanaya.
Waayahay, sidaa ugu jir, hadday khadka ku jirtaa. Hello, salaamu calaykum.
War meel qoyan dooni mayne, meel aan gaari karno.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam uno.
Walaashay Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Magacaaga, daadaada iyo waddankaad beerka u jiiftid?
Una daadaydu waa 23, Hargeysan jooga.
Da-daadu waa 23, beerka u jiifta, baxsanay Hargeysa. Hargeysa. Magacaaga?
Mabsuud.
Maasha Allah, magac miskiinka ma aha. Mabsuud. Mas-uul, gabadh Soomaaliyeed baa khadka ku jirta. Magaceegu waa Mabsuud, da-deedu waa 23, caafimaad qabta, xusul baruur, joof iyo jahorad leh. Seed u aragtaa? Hargeysay ku nooshahay. Waxa weeyi Daala Airline baa jirta, adigu Flixbus baad ka hadlaysaa, Daala u baxda waxbaa sidaa.
Saaxib, waa mahadsantaha kowdhe, laakiin Rayaan iyo Fileeg intaba kama shaqeeyaan Hargeysa.
Adigu waxaan ayeydaa male, ayeydaa male, adigu calafdoon baa tahay.
Uu shaqeeya malaha.
yacni Walaalo.
Calafdoon waan ahaa, adeero, calafdoon waan ahaa, laakiin ma gaara halkaa, way igu fog tahay.
Meel dhow iyo meel fog, adigu macnihii calafdoon haddaad tahay ood macnihii Flix iyo wax iyo diyaar.
Qofka xaguu joogaa?
Yaa.
Xaguu joogaa qofku?
Kaan buu ku jiraa.
Walaalo, kaamka anagu ma bahalkays nooma baanina, naga dhaaf.
Waayahay. Buugga naxariista ma sulsaal inanta Soomaaliya aduu saa ugu jir, buugga naxariista adiga lagu eegaya, buugga naxariista ugu noqo.
Okay Salmaan, waxaan ku haynaa gabadh joogta Talyaaniga.
Waabay ugu wacan tahay Talyaaniga taa. Magaceed?
Magaceeda waxaa Rayaan bale, Rayaan.
Abo, ani Rayaan Airways aa raadihaya, magaca ma haya.
Rayaan waa magac, waa magac inan magac soo hablaha Soomaalida loola baxo weeyaan, hablaha joof iyo joorada la barwaaqa soorka.
Noorta dadku ma cilaaj ba niyo inaa horta ma dad
Waa laga dareeray niyo.
Barnaamijka Calafdoon ma cilaajkaas kusoo tilmaamay, walaal? Dadkii ma dabiibkii baa laygu soo guraya? Ma dhiigga maxaa layga qaadaya, walaal, lay cadibaya?
Taasaan kugu soo xidhnaa soo maa, Rayaan oo 23 jira.
Soo qabo, soo qabo, adeero, lama.
Ha, okay, waaye, taasaan kugu soo xidhnaaye. Kamarada ka ilaali imikaba, inanta ha ku degdegin oo baastada iyo canje baastada dhaadheerta isla cuno.
Iska daa adiga, taay iisoo diray lamarka.
Waaye.
Okay, waaye, waan ku salaamanaa, waan ku salaamanaa.
Waa ninkan uu qarwaya.
Waa ninkan-
Wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaaliya ka hurda ka kale ku riyoonaya caadi kuu soo garaacay markaasuu ku leeyahay,
Waa la soo tilmaamaaba, waa lasoo loo soo dhiibaaba.
Waa xaasidiin qaar ba u dhiibaya, odhanaya adigu la hadal. Anigu waan dareemayaa dee, waxaan annaga kasoo shaqeyn jirnay berigii hoobaa lagu odhanaya ka dabi kaad alla kay arkaan ay yidhahdaan waabu gaari ka dhacay kugu dhiibayaan. Anu bal ma diyaaradaan ka warramaya iyo Rayaan bas iyo
Kulaha magacii buu riibay diyaaradan ku.
Walaal, ma adigu ma ku jirtaa?
Aa walaalo.
Walaal dee bal iga raalli ahowo, dee buuggii naxariistana yacnihii horta kuwa buugga naxariista ku qoran waa kuwa fiicfiican ama anaa kuu og, ma garata? Kowdhay kowdhade.
Okay.
Markaa walaashay Soomaaliyeed, bal khadka saa ugu jir, nasiibkaagan khadka eegayna, haddii kale buugga naxariistaan dee kor iyo hoos. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Ma barnaamijka cabashada?
Barnaamijka cabashadu waa Arbacada. Habeen baa jira la cabanayo. Waxaa jira asxaab fara badan oon isku xidhay, inama habla moobila ka xaday baa jira, iyo hablo waxaa jira inama qiiq ku afuufay oo guryo kulkulay.
Waxaan ku inantii.
Markaa habeenkaas, habeenka Arbacada, insha Allah, waxaa jooga professionaalaan soo diyaariyey. Habeenkaa ninkii cabasho qaba, kii qiiq lagu afuufay, kii moobil laga xaday, gabadhii la laagay, yacnihii problemkaa ma xallin karo. Caawa waxa weeye barnaamijku waa Calafdoon, waryaani Soomaaliyeed.
Aye, maxaad haysaa calafdoon? Calafka ma calafka raadinaya, maxaad haysaa?
Calooshaad ka wada hadlaysaan walaal, Dad wada xiiqsan weeye walaale, bal.
Caraqleeya qofku.
Harako waan cunayna ayaa.
Kadaa kadaa, mas-uul, barnaamijku nayaa iyo waxyaabaha afka suugaanta bar waa ka mamnuuc. Magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftay?
Magacaygu waa waxa weeye Yuusuf.
Magacaagu waa Yuusuf, halkee beerka u jiifa?
Waxaan beerka u jiifaa Kenya.
Kenya. Da-daada?
Da-deedu waxa ahay 33 iyo badh.
33 jir. Dee barhka naga daayo, ilan barhka adigu waxaa tahay makhaayad baa tahay, barhka reebo, da-daada rasmiga.
Aye, maxaad haysaa adigu? Nagu soo xidh, nagu soo xidh.
Dee aad baan kuu salaamaya. Kaas riwaayad buu ku jira, waa cilaajkan.
Waxaa Qaylsana marqaansanaa dhaaf.
Dee waa dabiibkaasi, maxaan sameeyaa? Buugga naxariista inanta weeg.
Okay, mabsuud.
Waa naxariistayda.
Abtiyo mabsuud.
Abtee.
Abtiyo, waxaanu ku haynaa inama joof iyo joorad leh oo kaale arag oo dhexda ka tallaabsada oo Hargeysa kula jooga. Ha nagu diidin inankaanu kuu soo qabanno iminkaba.
Haya, magaciisa?
Waxaa la yidhaha Fu'aad Qacma Dheere, Fu'aad Qacma Dheere, oo da-diisu tahay 27. Fu'aad Qacma Dheere.
Xagga xatri.
Fu'aad Qacma Dheere.
Maxaa Aad Qacma Dheere.
Fu'aad Qacma Dheere. Waxaasuu noogu soo qoray dee magaciisa Fu'aad Qacma Dheere, laga yaaba naaniistiisa tahay caanka.
Haye.
Oo da-diisu tahay 27 jir, Hargeysa ku nool, hoteel ka shaqeeya.
War kuwaas raxma kuwa wax hotel ka shaqeeya una ma baahno, waxa hashtigaa buugga lagu qoraa ee la diiday, naga dhaaf, waxa ma rabo.
Maya walaal.
Dee walaal, salli calaa nebi. Macnaha nasiibkaagu ama ha gacmo dheeraado ama ha gacmuhu ha laabnaadaana, yacnihii adigu haddii ku qanciyana haa, haddii kalena walaashay habeen ya.
War Maya walaalo, kuma jiro, maya, ma gacma dheer iyo hotel ka shaqeeya waxaa.
Okay, waaye, iska daa. Xasan baanu ku haynaa, Xasan Maxamed oo jooga Boorama oo arday ah oo jaamacadda Camuud dhigta oo da-diisu tahay 24 jir. Sideed u aragtaa?
War wax dhaawamaysin miya waxaas? Ma rabo aniga.
Oo kaalay dee adigaaba dee cadanka oo kii jaamacadda diiday, gacmo dheerihii.
Jaamacadda anigu ma Buug baanay, maxaan falayaa?
Diiday.
Abtiyo, abtiyo mabsuud, maxaad rabtaa aduu? Bal codso abti, adu maxaad rabtaa? Adu xageed socota? Ma Maraykan baad rabtaa? Ma Tanzaniyaad rabtaa? Meelaha qoqoyan baad rabtaa baan malaynayaa, soo maaha? Baasaboorka le.
Haa, aawna.
Anagu ma
Haddaad fahanto, haddaad soo dhacnee.
Waxa lagu yiri safaarad bay leeyihiin, baasaboораday qaybiyaan, baasaboorada cascasaanka, kuwa dhiigdhiiga.
Sheeg. Adigu kuwaa mid iga soo xira, iga dhaafayno.
Waayo, saa khadka ugu jir.
Saa khadka ugu jir.
Halow, salaamu calaykum.
Waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon. Magacaaga iyo daadaada iyo waddankaad beerka u jiiftid?
Walaal, maku jiraa horta barnaamijka caawa miskiinka dhiban?
Walaal, waad dhex fadhidaa, waad dhex fadhidaa.
Laftarkiisii.
Ka gudub, magacaaga iyo daadaada.
Magacaygu waxa weeye waa Rashiid Guray Axmed, Rashiid Guray Aarun.
Halkee beerka u jiifa?
Swiiska, Switzerland.
Barwaaqa sooranta. Bangiga intuu ku jiraa, bangiga adduunku ma la jaar baa tahay?
Waa naq baarkayga weeyaan, naq baarkayga.
Nakh baarkaaga, yacnihii uu haa dhowr saacadood baa loo sii socdaa.
May, waa leebi unbaa noo dhaxaysa.
Yaa.
Hal wadaa noo dhaxaysaba.
Ha, wuxuu waa ku dhawow, ku dhawow, ku dhawow, kusii durug weliba. Magacaaga mar labaad ku celiya, daadaada.
Walaal, magacaygu
Rashiid Guray Haaruun weeye, jooga Swiiska, Suurikh ku nool, 24 sano jira, weli soo kufin, weli kicin, dhinacnaba u kicin.
Bangigu maadaamuu jaarkaaga yahay, adiga wax adduunima ku yaalaan?
Waa buuxaaniyo, waa hadday adduun raadis tahay, waa la dhergi, waa la dhibcaysan ku dheh.
Ilan jaarka macnihii uu iskala kaa noqon karaaye. Walaal, waxa khadka aad maqlaysaa ninkaa Soomaaliyeed, bangiga adduunkana la jaarka ah, 24 jirka ah, Switzerlandka haddaad maqashay iyo haddaanad maqalba ku nool, seed u aragtaa?
Runa waa okay weya.
Maad faraxday?
Maya, maya.
Alla, lacag iyo dumar maxaa kala haysta?
Weli America.
Maxaa lacag iyo dumar kala haysta?
Weli America.
Bila bangiga jaarun buu leeyahay, isagu roodhidu ku qureecda, maadaa ogba.
Una ma ogi, laakiin weli America aan rabi.
Waayo, aad baan kuu salaamayna adiga, aad baan kuu salaamayna. Calaykum asalaam waraxmatullaahi. 3 daqiiqo jaanisa, magacaaga iyo daadaada, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaa walaalo. Magaceeda waxaa la dhahaa Shukri, waxaan joogaa Jarmalka, da'deeda waa 29 jir.
Magacaagu waa Shukri?
Waa Shukri magaceega walaalo.
Xaggaad baarka u jiiftaa?
Yaa?
Xaggaad baarka u jiiftaa?
Jarmalka.
Hore ma usoo kuftay?
Haa, inan baa ii joogto.
Buugga naxariistaa lagu eegayaa.
Abtiya Shukri.
Laakiin haddaan wax ku weydiiyo.
Waxaadna weydiini Shukriye abti.
Abtiyo, nambarka maxaa leeyahay? Ma nambarka dumarka mise waa ragga?
Ka soco, ka soco, waad ku jirtaa, kii fiicnaa baad ku jirtaa ee ka soco. Maxaadna weydiisay? Buugga naxariista lagu eeg.
Ya.
Buugga naxariista.
Wiil joogo Jarmalka.
Sidaa ugu jir, waayo, sidaa ugu jir. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid?
Magacayga waxaa la yidhaha Xamse, da'daydu waxa weeye 27, Jarmalban beerka u jiifaa. Waxaan doonayaa inan lagu xaragoon karo.
Xaragada anigu ma yihi magaasaam macmacaan leh, hoteel, makhaayad iyo wixii la halmaala. Business ma fadhiyo. Barnaamijku waa tabarucaad, waa u gargaar walaalkaaga dhibanaha, walaalkay Soomaaliyeed. Meeshu xayeysiis maaha. Yacnihii mar labaad ku celi magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Habro, magacaygu waa Xamse, Jarmal baan beerka u jiifaa, da'daydu waa 27. Waxa weeye qofku dooqiisa uu sheegan karaa kawdhe.
May, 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 yacnihii aan isfahano walaalkay.
Bro.
Waxa weeyaan barnaamijku waa Calafdoon. Aniga waxaad naga helaysaa gabadh Soomaaliyeed, joof iyo kahorad leh, mustaqbal doona. Yacnihii intaa wixii ka gudubsan ku xaragoon kara iyo way gaabnayd iyo way calool weynayd iyo waxyaabahaas anigu kama shaqeeyo, dhakhtarna ma yihi walaalkay Master Xamse.
Haye bro, caadad nasiibkaan qaadaya, mahadsan.
Nasiibkaaga intaanad qaadin, da-daadu waa 27. Haddii aad soo kuftay waa iyo haddaanad ogeyn oo lagugu dul kufay iyo haddaanad xanuunsatay ood hadda bogsatay iyo haddii aad dhakhtar bilo ka hor hadda kasoo baxday, warka shaaca ka qaad.
Okay saaxiib, ma soo kufin, maasha Allah, waan caafimaad qabaa, dee waa kaasa.
Caafimaadkaagu waa tam?
Ya.
Gabadh Soomaaliyeed baa khadka ku jirta, waxay beerka u jiiftaa, Shukri baa la idhaa, waxay beerka u jiiftaa waddanka Jarmalka. Da-deedu waa da-daadu walaali misay hayd?
29 jir.
29 jir, mar soo kuftay, shan awlaada haysataa, shan cunug.
Nine nine, hal gabar ay joog.
Hal gabaraa u joogta. Maxaan u malaynayaa aabaheedna webi baa la tegey, hadda waa Calafdoon. Seed u aragtaa?
Da'diisa oo da'deedoo kaleet un baan doonayaa ama ka weyn.
Da-daadoo kale maxaad ka wadaa?
29 jir ilaa iyo 30 jir.
Indhuhu ku casaanaya, 30 jirka iska daa, way daaleen. Waa kan, waa 24, waa from Jarmal, waa kula jaar. Waar inantan inteed u jirtaa? Inteed haddii aad lambarkeena ku siina, inteed usii soconaysaa? Imse saac?
Saaxiib, waxaan Iska de maxaa wax yar baan u soconaya soomaa.
Intee in leeg miyaad bal qiyaas?
Dee xaggay joogtaa? Gobolkee bay joogtaa, bro?
Anigu gobol ma aqaano, bal adigu qiyaas. Yacni haddaan hadda lambarkeyga heli lahayd, inteed usii soconaysaa?
No, wax iga yar
Waxaan u soconaya, wax yar baan u soconaya, caadi.
Ha, wax yar.
Kowlina weyna waa araga baan hay de haddaan inan dookhayga noqoto ya anigu kule waan qaadi karaa, waan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, walaal, inanku waa nin joof iyo johorad leh, waa nin macnihii haysta wax kasta oo buuxiyey qodobadii waddanka uu muhaajirka ku ahaa. Waa nin muddo badan jooga, waa nin soo galay yacnihii intii ummaddu soo galaysay. Ugu yaraan ninkani hadalkiisa iyo macnaha markaad qaybkiisa eegtid iyo siduu hadalka u dhigayo, ugu yaraan 10 sano waddanka uu ku nool yahay. Adiga iyo ilmahaaga yar mas-uuliyaddiisa uu qaadayaa, tunku u roganayaa, duuduub iyo jilmad buu idinku qaadanayaa, ayu nooc noloshaadana uu daberayaa. Yacni walaal, seed u aragtaa inanka?
Walaal, wuu iga yaryahay soomahan, waa ii fiirisid.
Adigu da-daadu waa imisa? Mana 19 hayn?
No, 29 jira ku dhaha, 29.
Uma garanayo waryo, 24 jir baate, da-da biirso, lagugu dhufay, biirso da-da.
Waa 24 mehi, 28 baanay.
Anaa qaldamay, al iga raalli ahaa walaal, iga raalli ahaa, aad baan uga xumahay. Buugga iga fog, yacni waxaan qoray 24, isaguna waa 28. Hal sanaad adduunka uga soo horreysay, waa halka sanaad jacaylka jilaysay, isaguna hadduu ku jira haddaan jilayaa jacaylka. War waxa la isla qabto.
Maya walaal, mid kale ma ii fiirisa calafkeyga.
Walaal, kan maxaad ku diiday? Kaaga uray kan maxaad ku diiday? Ilan ma aragtid sawirkiisa.
Wax hal bil iga yar xitaa ma doonayo walaal, hooyo baan ahay.
Waar nasiibkaaga dee, waryaaye, maxaad uga dhintay halka sano? Halka sano maxaad iskaga dhintay?
Waar waxaas dhib male, dhib male. Dadkiis rabaa waxa kuma kala tagaan, ma ogtahay?
Haya dee, adayna khashifay inaad sanadka Haa, kuma kala.
Hal sano waxaa kuma kala tagaan. Marka nasiibka, nasiib badan baan ku rajaynaya walaalo.
Ha u rajaynayna dee, xal ma helnaa? Xal walaalayaal, xal ma helnaa?
Xalkayna aan wallahi wax fakra ma hayo kawdhe.
Haye.
Meesha oo yar laydho codkayga yar qaranaya, ma ogtahay?
Ma sankaad is haysaa mise bustaa ku saaran?
Meesha waa yar laydh Soomaaliya nin weyn baano.
Oo leerku muxuu ahaa? Calaftoon baa tahay oo daacad baa tahay. Maxaynu qorina miyaynu haynaa? Ilaahay baa risqaaye.
Wax ka raadinaya.
Ya.
Waa ninkii weynaa marka wax ka raadinaya waa yar laydh Soomaa, saaxiib.
Inanku walaal sanku is hayaa, is caburinaya, barkimaa saaran walaal, inanka ka sii daa oo ka nax.
Walaal, wax kale ii fiiri.
Okay.
Waar way kaga dhammaatay. Haye, adiga mas-uul, aad baan kuu salaaminaa.
That's okay.
Haye walaal, adigu bal ka bax.
Shukri.
Shukri, buugga naxariista bal weeg, buugga naxariista inanta weeg.
Shukriye, abti, abti, waxaan ku haynaa inaan joof iyo joorad le waddanka Jarmalka kula jooga kawdhe. Inantaad weymse jir, Shukriyey?
Haa.
Inantaad weymse jir?
3 jir.
Maasha Allah, waad isleegtii, waxba ma kala weydiinin adiga inantaadu. Maasha Allah. Waxaan ku haynaa Naasir Xasan oo da-diisu tahay 34 jir oo Jarmalka kula jooga oo tima hindiilaha ah, aan weligii soo kufin, oo kaale araga oo baaskiiladu wataa. Si aad u aragtaa?
Okay.
Okay, soo maaha?
Haa walaal.
Waan kugu soo xidhanaa, Naasir. Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Lambarkana waanu kaa reebnay, aad baan kuu salaamaynaa.
Haya, haya, sidoo kale.
Haye walaal, adiga mudan. Hallow, wacalaykum assalaam walaal, laguma maqlo. Laguma maqlo, mas-uul. Hallow.
Hello, hello.
Haddaa lagu maqlaa.
Hello.
Haddaa lagu maqlaa. Hallow, calaykum assalaam waraxma walaal, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Codkaaga laguma maqlo.
Deeqaa la yidhahdaa walaal, Deeqa, Deeqa.
Halkee ku nool?
Walaal, waxaan joogaa Senegal baan joogaa, Senegal.
Magacaagu waa Deeqa, waxaad beerka u jiiftaa Senegal.
Haa.
Da'daada?
Waa 34 da'daydu.
Da'daadu waa 34, Senegal beerka u jiifta. Imse jeer soo banjartay?
Weligay ma banjarin huno, waxa wax lamida ma arag.
Ma kuftay?
Ma kufin huno.
Ma isduqaysay?
Weligayna.
Ma caafimaad qabtaa?
Alxamdulilah.
Barnaamijku waa gabagabo, nin baa khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Soo daa.
Kusoo dhow.
Reeruma nabad qabaan?
Reeru waa nabad qabaan. Kusoo dhawow barnaamijku waa gabagabo, barnaamijka tabarucaad si toosaad ugu jirtaa. Magacaaga iyo da'daada?
Waar barnaamijka niyo oo 15 maraan soo wacay niyo, barnaamijka waan ku dabaqay niyo. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir, 28 baan jiraa, waxaan joogaa Switzerland.
Magacaagu waa Cabdinaasir, waxaad jirtaa Sideed iyo 28 jir isku tuntay.
Haa, oo Switzerland jooga. 28 jira.
Imse jeer soo kufay?
Maba soo kufin ba niyo, timo dheeraan ahay niyo.
Timahidiina ma banjartay weli?
Ma banjarin, ma banjarin niyo.
Ma isduqays?
Ciddaas ma arag ba niyo, anaga ku dabaqay magaalada.
Waayahay, waxaa khadka ku jirta Deeqa, 34 jir isgaraacday, beerka u jiifta Senegal. Seed u aragtaa?
Senegal ah? Senegal gaadhiguma gaadhaya, ma waalantay niyo.
War ha baqanina, xilligaasaad geesa yeelatahay. Senegal baa khadka kaaga soo horreysa kuu dhex fadhida. Waa Deeqa, Deeqa Duniyo.
Mayo, Senegal waa meel ay ku taalo wallahi garan maayo, Afrika bay ku taallaa.
Bluega adiga.
Marka meel ay kaga taalo ma garan maayo aniga niyo, saxariga aan ka imay ku celi.
Dadka khadka soo gala maaha.
Naabaliika waayahay walaa, maxaa kugu dhacay? Gabadhii waxbaa ka dhex hadlay. War waxaan ku idhi halow.
War niyo, nin tima hindiilaa baan aniga niyo, naag tima hindiila inay raadisaan rabaa aniga niyo.
Dee maxaa time hindiilay ku tahay? Waa Deeqee, Deeqa khadka ku jirta, sawtan Deeqa ku maqlaysa.
Deeqa Senegal waa halkii Senegal?
Dee Senegal macnihii wax wuxuu moodayaa weelkii wax lagu cunayay.
Senegal waa wadane.
Senegal waa waddan waar.
Senegaalka.
War niyo, Senegal anu ma garanayo Senegal niyo, Switzerland niyo, aniga cid ma iga haysan buugga naxariista breeg niyo.
Deeqa, 34 jir isgaraacday baa tahay. Inanka u aqli celi oo macnihii u sheeg Senegal halkay ku taallo.
Oona disi Senegali maaha, waa Senegal weeyaan, waa meel oo loo tago tacliin oo heer saraa.
Disti Senegal buu moodayaa, distidii weyneyd ee macnihii ninkan qayo uriyo weeye, ducooyin ku tegi jiray.
Senegal weeyaan, waa Senegal.
Ninkani waa qayo uriyo, ducooyin ku tegi jiray.
War maanta baan ducad tegay, ma waalantay niyo, kuu sheegay niyo.
Inaad qayo dee waan gartay inaad qayo uriyo tahay walaalo. Waxaan ku dareemayaa anigu nin wax garada baan ahay, qayo uriyo ima dhow.
War Senegal way fogtay niyo, buugga naxariista ma eeg niyo.
Anaa ku iman walaal, xagee degan tahay? Anaa kugu imanay.
Maasha Allah, deeqiyadaa imanaysa.
Wadankaaga ii sheega.
Switzerland aan degana anigu, qoftu ma soo gaadhayso Switzerlandna, ma ogtahay?
Maxaad ku tiri?
Waan kuu soo duulay walaal, waan kuu imanayaa. Ha ka quusan.
Okay. Waa bal waayahe, bal tigidka dee cirka aniga waa iska haynaa, laba farood baa cirka iskaga haynaa.
Tigir anaa kharashkeega watana, tigirka anaa iska soo bixinaya.
Shiid baana, shiid baana ee dee ciyaarta iga daayo. Senegal ma joogtay, Soomaaliba Senegal ma tagtay.
Waar deeniyo inaad ir aamin. Adiga maxaa Switzerland ku keenay? Adiga ma xanuun baa ku keenay? Waxa lagu keenay ma lagu dabiibayay Switzerland? Ma dabiib baad u timiday?
Inanka si fiican iga eega walaal, si fiican iga eega.
Switzerland dariiqa loo soo maro waa taqaanaa niyo.
Waa taqaanaa maxay tahay? Iyo haddee adigu awood aad ku gaari weyda Senegal, Ilaahay baa geeyey. Cilmiyo gooniyana way u tagtay hadday doonto. Qofku Soomaali meel ay ka maqan tahay ma jirto. Taana ku darso inuu araggaagu iyo macnaha aqligaagu intan ha ka dheeraado mas-uul Soomaaliyeed.
Inanku waan ka shakiyey huna, waxbaa ka siiya inanku waan ka shakiyey.
Ee ragnimadaada muuji. Switzerland baan la jaarnahay daan baad haysaan oo baankaan la jaarnahay daan baad haysaan.
War aniga buugga caraftoon ii eeg, buugga niyo, buugga laysu eeg eeg aniga niyo, nasiibkayga ku qaadayaa.
34 jirka Senegal maxaad uga baqaysaa ee ku imanaysa?
Waniyo si gabadheedii habaar waadi waa la iska ilaaliyaa.
Naagtu iga xoog weyn tahay niyo, ma waalantaada. Senegal maxay ka doontaa dee gabadh fadhaweynahay?
Waar ilaan inay feedho weyn tahay iyo inay dhuuba dhex yar tahay, allahuma ballaqtu, Ilaahay baa inagu ogay, anaguma aragne. Adigu miisaankaagu waa imisa?
Anigu miisaankaygu waa 20 wey.
20 maxaya? 20 kama digaag baa tahay walaal. Inanku isla hadlay, uu isla hadlay, anaa hadda fahmay inanku isla hadlay xabin.
Ma inanku hadduu 20 kilo ya dhaxan baa ku dhacdaan ka filaa, dhaxan baa
Mooye mooye, dhaxan iyo tiin bay wax ku dhacday. Ilaah, allahuma ballaqtu, ma ogi.
Allah u naxariisto huna, inanka naga daayo adaan ku rabaa.
Awka buu ka wataa niyo, ma waalintiin.
Muxuu wataa?
Awka buu ka wataa ninkan, uu caafimaad qabaa niyo.
Awka, awka, xilligaasaad madaxa lushaan. Awka haddaad awkaa wadatid, maxaa 20-ka kaa dhigay?
Waxaan waa horumar la gaadhay wey. Waxaan adigu ka baxniyo, adigu buugga calafka eeg, adigu buugga nasiibka eeg niyo, ma waalantaada.
Waaye, aad baan ku Waay, aad Khadar walaal Deeqay, aad baan kuu salaamaynaa. Buugga naxariistana insha Allah rag badan baanu kaaga soo heli. Barnaamijku waa gabagabo. Mas-uul, buugga naxariista waa gabadha.
Walaalo, walaalo, adaan ku rabaa walaal, maxaad buugga naxariista igu eeg?
Ukaadi, ukaadi, war buugga waa gabadha.